Dhex marsanayaae abaarihii ciddii tubrucaad ee ku tubrucaysa inay dadka wax biyo a gaadhsiiso khayrka bisha Rabadaan iyo ka faa'iidaysanaya iyo dee aakhiradooda iyo ifkoodaba. Akoonkii waan soo sameeyey, maasha Allah. Raalli hadday ka tahay halkaa waa lasoo dhigi karaa. Haddii kalena qofkii doonaya tubrucaadka inuu ka qayb galo luuqaan ugu soo diri doonaa. Marka dadkii xataa laana wax biyaa lama gaadhsiinin, aad bay u dhibaataysan yihiin dadkii weliba bariga.
Halkee la dhigi karaa, Iimaaney? Halkaad soo dhigi kartaa?
Halkaa aad adigu saarantoo kale ayaa la dhigi karaa.
Okay, otoosaynu ugu soo waxayn karaa, maba garanaya anigu.
Sidaad usoo dhigto, maaragtay, sidaad usoo dhigto markaad wax soo dhigdhigayso kale, saasunba loo soo dhigay.
Ha, xoogaa waxa wuxuu noqdaa dhibaatada jirta. Anigu markaan sawirada soo dhigo, wuu had iyo gooraale big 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 taasuu guraa. Bal waan samayn doonaaye, bal soo samee.
Insha Allah.
Laakiin wuu big big leeyahay.
Haa, insha Allah, mana Ilaahay khayr ka dhigo, waynu eegi. Marka waxa weeyaan dee xaaladuhu horta alxamdulilah meel wacan baynu maraynaa, Ilaahayna cadowga haynaga qabto. Kolley dee way in badan baan idin dhegeysanayo, dee wax walba waa ka hadasheen oo arrimaha dibaddana waa ka hadasheen. Marka dee dalka ha loo diyaar garoobo uun. Xaaladuhu kolley iminka meel fiican bay marayaan. Maanta waxaan arkayay horta dadkii nala dagaalamayay ma aha dadkan hadda Soomaaliya jooga masaakiinta ah. Kuwan iyagu waxa weeyaan waa la haystayaaloo dee cid kale ayay u yihiin dabadhaqe u yihiin. Marka dadkii dibadahaasay nala dagaalamayay waad ogeydeenoo horta waxa aad iyo aad loo saarayaa cidhiidhiga oo la doonayaa in loo cusleeyo waa Imaaraadka. Imaaraadka Ilaahay khayra siiyo, weynala dadaalay. Waad ogeydeenoo maalin hore waxa u tegay oo isa sii daayey mid ka socda Sacuudiga. Iminka Urdugan baa la ballansanaa isla beritadan oo doonaya inuu u baxo, laakiin qoraal buu soo dhigay oo wuxuu yidhi waan ka baaqsaday tegitaankii aan ku tegayey boqorka ugu tegayay Imaaraadka. Sababtana wuu ku hoos qorayo, wuxuu yidhi waa xanuun isaga xaggiisa ka yimi, Ilaahay caafimaad ha siiya, ayaan u baaqsaday buu kusoo hoos qoray. Waa ka Turkiga. Marka dee waad aragtaan, gurmad baa lagu jiraa ciriya dhula, sidii arrimaheena loo kala tuuri lahaa baa lagu jiraa. Dee dagaalkaa Ilaahay baynu ka magan gelaynaa oo calankaa tawxiid kale horta waynu ku baxsanaynaa. Innaguna uurkeena iyo afkeena iyo haddaynu midayno iyo cuduudeenna, waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana meeshii dee galbeedka.
Laakiin Iimaaney, iyaga laftigoodu hawleegaa shuqulku waxa la yidhi iminka inaad maqashay mooyaane, xitaa Kenya tiri baddi Soomaaliya, baddi annagaa leh qaybtii. Soo arrintaa maad Hayaay, arrintaasi waxa la yidhi aad baan kuu salaamayaa Apple user oo inaade.
Wallaahi miyay tidhi haddana?
Wallaahi waxa la yidhi arrintaasi bal anigu halkan qof baa hayo, qof baa halkan ka yidhi way tiri anigu arrintaa aad baan usoo dhaweynaya. Kenya dayada badda le dee, soo ma ogin?
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dee ila berigiiba hadda berigiiba way ka qaaday, dee kan dhukuran iyo qaar reer Somaliland baa usoo
Naa iyagu foostadaa riixa. Iimaan, wax ma idiin sheegaa?
Waa riixayna, waa riixayna.
Kenya le.
Wallaahi
Miyaynu
Kenya le badda.
waa inaa reer Somaliland wax fahma, waa inaa foostadaa riixdaa badda Kenya le.
Inaad arkiinaya dee haddayna ictiraaftay, haddayna ictiraafato waynu odhanayna, laakiin haddii kale
Riixayna, lagu hadlay.
No, Iyadaan ku maxaa kaa galay culays saar Soomaaliya iyaba hadda eg iminka halkan dagaalkan 24-ka saac galbeedka ka socda.
odhan mayno. Iyagaa ka dambeeya.
Iyadaa ka dambeeya Etoobiya, xitaa iyadaa ka dambaysa riixaysa.
Nacam.
Itoobiyana, Etoobiya laftigeeda maxaad moodaysa geeska Afrika rag baa ku galgalanaya.
Nacam.
Etoobiya laftigeeda markay filimadan ka bixi weyday iyaba waxaa lagu soo hubiyey Tigrayga. Maxaad moodaysaa filimkan miyuu sahlan yahay?
Nacam, haa, Tigreegaa lagu soo hubiyey, waa run.
Hadda xabadii waxaa la xitaa iyada Eritrea xabadu afku kama bixin. Marka wuxuu noqonaysaa inuu inaga inala heshiiyo dhado walaalayaalo, inaga dee afka dhulka inoo soo dhuubo.
Nacam.
Marka Badda meesha baddan Kenya leh filimkan riixa sheeko.
Haa. Haa, isugula.
Riixa waa in Aqoonyahanka reer Somaliland oo xitaa Twitterka, I think nomad bay xitaa Twitterka qolada taga riixa filimka ka shaqeeya.
Yara sug in yar.
Maxaa idinka galay?
Hadda iminka waxaa lasoo maasha Allah, iminka waxaa lasoo dhigay odagii xumaayo meesha isli ka khudbaday Xasankii oo waraaq intuu waraaqay soo hordhigay, dee been ku sheekeynayo. Madaxdii o dhan bay ka yaacday meeshii, waxaa lagu tusaya madaxdii oo kasii socota shirka gudihii, meesha gudihii qolkii shirka ka socday ay ka yara baxayaan oo meeshii baa loo faaruqiyey.
Dee haa, beentiisaa la bartay sidii inan xumaatay. Waa aniga aan ku masaalay caawa ayaa habeenba nin kaxaysanaya uu la sawiran yahay habeenba dal ku socon iimaanaya yaan kaa dhex gelin.
Badda Kenya le riixa riixa qaca rijaalow meel walba ka riixa.
Ku socda, maasha Allah, kool kala isoo yaro gale, ku yaro socda insha Allah ku soo noqon.
Qaado Cumarow, eeg, waa inaan arrintaa xasuusinaa ninkii la yidhaahdo Janaal Fogos baa arrimaha riix yaqaana. Dadka reer Somaliland kelmadaasan dhex marsanayso. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dee baddan Kenya le waa in Kenya baddeeda la siiya. Waa in Twitterka iyo meel kasta aad ka hadashaan arrintaa badda Kenya. Kenya waa in baddeeda la siiya. Haadow salaam.
Weliba haddaynu reer Somaliland waa inaynu saxeexno.
Ha, inagu waa inaynu ka shaqayna qaabkaynu badda Kenya ay Kenya baddeeda u qaadan lahayd. Waa inaynu qaabkaynu waa inaynu ka shaqaynaa, sababtay waa dulmi Soomaaliya waxay baddan bida Kenya ku haysataa.
Haddayna aqoonsadaan inaguna waynu saxeexayna.
Hadday doonaan yayna aqoonsan, maxaa naga galay? Na riixa filinkan iyagaan ku aqoonsan baa la riixay, maxaa idinka galay?
Waa riixayna horta.
Wallaahi billahi ma fahantaan reer Somaliland.
Me waa hadal weyn weeyaan.
19 foostaa laydinku soo riixaa, waa inaa wax fahantaan. Markaa Cumarow ku soco.
Horta waa mahadsantihiin.
Aniga dadkaygu, wallaahi dadkaygu waa dhaga uma daloolaan, dadkaygu waa dhaga idiinma daloolaan. Naylay arrintaa riix, Twitterka dhig, Kenya weyn badeeda la siiya. Kismaayo Kenya leh.
Maya, waa run oo edo, waa run oo arrinkaasoo dadkeenu wax ma maqlaan. Xalay waad ogeyd horta caawa waxa maasha Allah in dadkeeni isku si dhinac uga socdo. Xalay markaan kuu soo dirayay waraaqihii saxda ahaa, waadigii ogaayo halkan waxa laynagula murmayey waa cunsurnimo ee joojiye.
Nacam.
Oo bahashu waa cunsurnima wadaanoo dad baa wax ka sheegaysaanoo cid baa gooni ugu duulan tihiin.
Anigu dadkii ilaa baan ka mid ahay, laakiin maantana marka Hawiya hadlay fishi laaqiya meesha waxbaa ku jira.
Laaqiya, haa. Marka waxa weeyaan arrinta tani waa yacni waa arrin masiiri ah oo dhaxalkeeni lagu wareejinayo. Marka ugama xukuumad baan samayn karin, wasaarad baan samayn karin.
Aadanow muudgal, aadanow, aadanow muudgal, aadan.
Aadanow yaragal, haa. Yacni waa arrin masiiri ah oo dhaxalkeeni
Abal Yusra ma ku soo qabtaa dee? Ku soco, ku soco.
Bal yara muud galdha de, waxbuu ka qararacsanaya. Ama adigu geli.
Ku soco, ku soco.
Horta waaye arrintani waa arrin masiiriya oo dee dhaxalkeeni lagu wareejinayo, wasaaradii kama mas-uulaha.
Meele ma banaana, qolaha qolyaha hoosta joogo waan idin soo qabanaya marka aan meel helo, in yar ii samra. Ku soco, ku soco.
Okay, waa inaga uga degaynaa horta nagu socon. Marka arrintan waa arrin Waayahay, arrintan waa arrin masiiri ah, waana arrin dastuura.
Anaa uga degaya walaale.
Waa arrin dastuura dhaxalka inuu qofku muwaadin noqdo inaanu muwaadin noqon waa arrin dhaxal ah oo dastuuri ah. Ma aha arrin ay wasaaradii bixin karto, ma aha arrin ciddaasaa rabta bixin karto, ma aha arrin la odhan karo madaxweynuhu wuu og yahay, ma oga. Hadduu doono yaanu ogaan, xitaa hadduu doono isagoo ha yidhaahdo annagaa la soconna. Waa xaq masiiriya oo dhaxalkii dadkeenna. Marka waxaas wax la yeeli karo maaha, lamana aqbali karo maaha. Waa wax toos aynu ugu leenahay xukuumadda inaynu u tagno, nidhaahno joojiya waxaa. Hadday faraha kala bixi waayaanna faraha la isugula tago, laakiin ma aha.
Laakiin Arrintaa caawa aad baynu uga hadalnay. Baddan Kenyana saad u aragtaa? Ku socono.
Badda Kenya aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu. Dee awalba iyagaaba le, anigu inay iyagu leeyihiin baan aaminsanahay. Maxaynu inagu yaa inoo caddeeyey inay kuwani leeyihiin failed state inay leedahay? Yaa inoo caddeeyey?
Hajik.
Ha kaba iibiyaan, ha kaba iibiyaan de badda.
Twitterka dhiga badda ha Kenya ale dee.
Badda Kenya ale badda Kenya ale waa yaro mashquulaya, ku socda, ku socda.
Anigaa ku socon mise waa layga horeeya?
Okay, ku soco, ku soco. Dee qoladaan soo qabtay aadan baan doonaya inaan yara siiyo.
Haa, maya, waan ka in yar baan anigu in yar baan dhex marsanaya halkaa. Waxa keliya oo aan dhex marsanaya waxay tahay arrintaa iyada ah haddii laga noqon waayo oo ay sidaa lagu adkeeyo, anugu waxaan reer Somaliland fariinta aan faraya waxay tahay inaan dadkaa gurina laga kirayn, dukaano wax ka iibinin, maxay ahayday, aanay derbiyada fadhiisanin, in la weeteeyo sidii waraabaha wirir wirir wirir.
Maya, Arrimaha qaar waa qalad. Ima qad ii kaadsha, ii kaadsha. Eeg, taas waa qalad, guryaha waa laga kiraynaya.
Waxaa tahay bil dhalaato.
Belgway muudgal iyadu heestiis ka soo gelaysa, guryaha waa laga kiraynaya. Waxna dadku camiraad buu dadku dalka wuu camiraa, dadka lama saaro. Laakiin ee kelmadda aynu kasoo horjeednaa inay dhalashada kula qaataan only, waa inaa saa wax u fahantaan.
Haddii muxuu ahaa, maasha Allah, laynaba dhegaysan waayo oo caduur dhowdhowda uma dhacsano la noqdo, wixii la iska sii wado, innaga maxaa inoo xala? Ila dadkani danba inagama laha waxaan samaynayaa.
Waa lagu khasbay, waaba tan leemi daraadyaad la samaynayaa.
Haa dee, haddii mudaharaadka iminka 17-keeda, waa berri mooye saa dambe ayaa la bilaabaya, in uu qaadan doono iyo inuu socon doono lama garanayo.
Arrintaa aad baynu uga hadalay. Baddan Kenyana sidaad u aragtaa? Soo koobo.
Badda Kenya waxaan leeyahay, Kenya waa inay baddeeda qaadato.
Baddan Kismaayo saad u aragtaa ee baddeeda lagu haysto ee marka hore xoog laga qaaday?
Waa inay Haa, may, waa in badda Kenya baddeeda ay u dacwooto, waa inay qaadato, waa inay meel walba la marto. Badda Kenya iskale. Soomaaliya halkay ku lahayd? Kenya le badda way ku murmayaanuune.
Ka Kismaayo Kenya iskale.
Aa, laga Kenya waxaan leenahay baddiina qaata.
Aada weyn, yes.
Iimaan duca adu Xaawa Iimaan ducana ma joogtaa? Noo soo dhigtay akoonka akoonka aanu tabarucaatay aanu dadkeenaas noo soo dhignay in
Iimaan Way soo Way soo dhigaysaa inantu, ha dhamayso, soo dhamee.
Amaanu intaa un baan marsanaya.
Warqada Twitterka geeya.
Khayr iyo barako badan baan idiin rajaynayaa. Waan seexanay, habeen wanaagsan.
Hay wey, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, qofkan Awliyo ma Awliya? Qofkan magaciisu Awliyo, Awliyo.
Waa Cawil weeye, Awliyo waad khalata habeen walbe.
Cawil, Cawilow, horta hadalka anoo ku siinayaad ka hadli doonto topicka, laakiin muhiimaddu waxa weeye, sidaad u aragtaa baddan Kenya lagu haystee, Kenya baddeedan Soomaaliya doonaysa inay boobka ku qaadato iyo xoogga?
Soomaaliya way khaldan tahay, aad bay u khaldan tahay.
Waan garta.
Aad iyo aad. Baddan Kenya iska leh. Kenyana markii horeba baddan dacwadeeda geysay, meel walba geysay. Markii dambe qoladani ka daba galeen oo qoladani ka daba qaateen. Marka Kenya baddan iska leh. Baddan Kenya markabkana iman maaya agagaarkeeda. Galmudug iyo dhulkaasuu ku wareegaya iyo xagga iyo Puntlandna ha iska soo erido. Waxa weeye innaga ninkan bayna dabagalay, Xasan Gurguurtay ayaa ina dabagalay. Ninkan qof inaga qabta qof ninkan miyaynu dili kari weyne?
Maya, waxbaynu dilayn, maxaynu u dilaynaa ku watamaya baddan Kenya marka Kenya
Dee ninkan meel walba gelaya ee sharaftii bilaa sharafta ah, meel walba wuu inaga dabagelaya ninkani.
Ninkan inaga meelahaynu galay nagama dabageli karee, laakiin de waa iska inan xumaatay. Habeenba nin baa ya habeenba gaari
Soo kuwan Yuhuuddi soo diiday caawa ee ku dhahay naga tag, kulama hadlayne.
habeenba gaari Habeenba gaari baa lagu sidaa odayga.
Yaa.
Odayga habeenba gaari baa lagu sidaa.
Uu waashay haddaba, sidii hore maaha.
Anigu dhalinyaro reer Somaliland ma riixi taqaanaan badda Kenya, aada u riixa.
May, badda Kenya waynu bilaabayna. Horta Kenya ha kacdo, ha kacdo iyadu. Haddii Kenya horta aad ha u kacdo, caawa way hadlayeen, laakiin ha kacdo.
Ma hadlayeen? Maaragtay u hadalka ah.
Way, haa, waan arkay iyagoo weliba maamka soo dhigo, yidhahdeen eriyada ma soo geli karo markabkan casuu wato odaygu, odaygan indhaala ee lanagu saliday.
Eeg, markabkan Tukrigaa wata, odaygana indhaha la abaana dabada ka riixaya. Marka idinku waa inaa ma eeg, ma taqaanaan sida narratifyada loo sameeyo. Narratifka waa laydiin sameeyaa, laakiin ma samaysaan idinku. Yacni dadkan weligay idinku gudihiina narrative ay isu samaysaan. Arrintaa foosto weyn, arrintaa ka dhiga arrin weyn oo aad riixdaan oo aad ka shaqaysaan. Wallahi waa iga dhab. Xitaa jasiiro geeya, irsaa'iilu geeya, aakhiro u dira. Arrintaa baddaa Kenya weynaan ka shaqayna.
Absolutely, waa kugu raacsan.
Anigu intaa doon badda Kenyaan ku soconayaaba.
Absolutely.
Ha, aadana soo dhawow. Badda Kenya saad u aragtaa?
Waddanka Kenya iska lahayd waanu ku taageernaa innagu.
Hay.
Wadda baan ka riixaynaa.
Arrintaasi mina arrin wacan ahayn inaynu arrintaa ka shaqayno?
Aad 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 aad, 100% weeyaan in yani in la karkariyaa waa muhim weeyaan. Kala mid baan ku darsanayaa Waxaan doonayaa inaan hal ku darsado jinsiyaddan la sheegaya leeyahay futasama la siinayaa.
So in Twitterka Ku soco.
Ninka raba futasama inuu wax siiyaa waa ninaan joogin waqtigiisii aad bare uu dalka ku deegaaminayay reerka Daarood laydhaa ee meel kastoo biyo lahayd uu dejinayay, ilaa remiiga lala dejiyey, dad hub la siiyey. Taa waxaa dheer, ninka doonaya maanta inuu futasamo siiyo reerka Nabsamo laydhaa siiyo jinsiyadda, wajaalaha ka baxo, Jigjiga isagoo nabad qaba ha tago.
Waan garta.
Dhibaatada ka jirta magaalada laydhaa Magaalo Qaran ee Jigjigiya udhaxaysa Wajaale, wallahi war bukaa waad yaabaysaa.
Ha.
Yani hablaheenii baa la garaacayaa, la bahdilayaa, la caayayaa, inta meel lagu ururiyo ee basaska lagala dugo. Waa dadkii lacagtooda ku bixiyey inay Jigjiga tagaan ee nuur ka bixiyey.
Laakiin iyo ma Etoobiya laga dacweeyey arrintaa?
Aadama fahatay, inan baa kasoo duubay maanta soo dhigay, ma ogti? Walaa mar dilaacaysaa kolkaa waxa weeyaan.
In the use booliska meeshaa laga bedelo totally, ma laga shaqeeyo? Waaye Aadan muud buu gala.
Soo dhawow Nomaday. Arrintii baanu aada uga shaqaynaynay badda Kenya. Bal Noma inaa isugu durba uga
Kenya sirteeda inii sheegayaan u soo galay uun.
Haye.
Badda Kenya waxaa jirtay hadda ka hor in Turkigu laba markab uu leeyahay uu geeyey Kenya oo yidhi batrool baan inii soo saaraya.
Waan garta.
Labadii markab waxna looma soo saarin, meeshana way ku jabeen oo iska kharaabo meesha yaalaan. Markabkan imika ku soo xidhay, maxaa la yidhaahdaa, markabkan imika ku soo xidhay Soomaaliya waa brand new, imika gebigiisaba farta laga qaaday.
Waan garta.
Sanadkana la sameeyey. Waa meeshii ugu horreysuu shaqada ka bilaabayey. Wuxuu la mid yahay maraakiibta waaweyn ee Ruushka iyo Maraykanka iyo wadamada khatarta ah ayuu la mid yahay. Waa brand new. Hadda ka hor markab la yidhaahdo Orog ayaa soo eegay, laakiin kan imika soo eegay meesha ay ku jirto batroolku, laakiin kan maanta soo baxaya waa brand new, sanadkana la sameeyey. Waa markab aan hore cid u taaban. In that case, haddii ay yidhaahdaan badda annaka iskale oo sheekadii maxkamadaha laysla koray ay soo celiyaan, waxay ka cadhaysan yihiin beentii uu Turkigu u sheegay ee labadan markab ee kharaabka ee badaha u dhex yaallay ku jabay ayay ka xun yihiin. Marka halkaasay sheekadu haddaba ka socotaa.
Inagu arrintaa inaynu ka shaqayno mayn ahayn baddan aynu Kenya ku taageerno arrintaa aynu maaragtay.
Badda Kenya, dee badda Kenya iyagu way arkaysaa in shidaalkoodiina la qodi waayo, halkana shidaal laga qodo, dabeedna taasoo soo kicisay. Marka badda Kenya iskale. Maxkamadaha inanta yaraydee Heeg ka hadlaysay iyo kuwii u dacwoonaya dib ha usoo noqdeen oo malafyadii dib faylasha ha loo soo celiyo, leanna Kenyaanka way cadhoodeen, waayo Turkigaa si xun u galay oo yidhi batrool baan inii soo saaraya ee markaba ooloo kharaabo meesha scrabo u keenay. Qoladana wuxuu u keenay bahal brand new. Reasonka brand new loo keenayna, 2 sano ka hor markab baa yimi, markabkan maahana mid kale waa yimi. Markuu yimi markabkaasi wuxuu sheegay shidaalka iyo dahabka iyo macdanta iyo adduunka meesha hoos taalla ayay ku wareereen. Dabeedna orod bay ku noqdeen, madaxweynihii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi waa niyo dhulkan nimcaa dhex taala, ma nimcaa dhex taala haato laayay ka kacaay, hub diraay, diyaarada diraay, kan diraay ka. Marka waa loo soo garba saartay. Marka Kenya waxa weeyaan badeedii inay soo dhacsata weeyaan haddii batrool loo qodi waayey, miyaana kulahayn?
Aniga arrintaasi waana si saxa. Anigu weliba waxaan jecel reer Somaliland narrative-yo aan xaq laydinku lahayn baa laydinku abuuraa, bilaayo la keenaa. Maabkaa laleeyahay maanta way soo dhigtay Kenya, maabkaa qaada, arrintaa ka shaqeeya, Twitterka geeya, Facebooka, meel kasta buunbuuniya, English ku qora. Waxa weye Xasan Sheikh waa inaynu kaadintiisa kalax ku shubnaa. Oo bergii dhaweyto ee aynu arrintii aada uga shaqaynay, ma garanaysaa, arrintii Canfarta.
Canfarta way shaqaysay, way shaqaysay.
Ah, way shaqaysaa. Marka imkana arrintan waa inaad shaqadaa qabsataan reer Somaliland. Maalin walba narrative baa laydiin soo samaynaya. Narrativekaasi haddii saynu isaga dejinayna baynu waduhu ina caddaadaa. Waa in reer Soomaaliya ay horta muddo arrintaa ay ku wareeraan oo say arrintaa ay wayna shaqa ay yani waxa weye shaqadeennii waxa la yidhi ilaahu maxaa la colkaa iyaga col ku furo, waa in colkaasi ina furtaa.
Iyagii baaba imika durbaba iyaguba waxay leeyihiin qaar kasoo horjeedo, waxay yidhahdeen saddex shay oon horena loo ku sheegino xafiiska madaxweynuhu wuuna ogaa. Horta waxay ka dideen 5% haba heleenoo 95 Turkigu ha qaateene. Waxani waxay soo baxayaanoo suuqyada la geynayaa 2035-ta ilaa 2040-ka ayaa waxa ugu horeeya kasoo baxaya, wuu kasoo baxaya iyaguna.
Yaa dhintay yaase nool waqtigaa ku soco.
Haa, iyaguna taa kumay xisaabtamaynin. Marka waxyaalo fara badan bay durbaba diidmo ka muujinayaan iyagoo qudhoodii odaygoo qaar baa ku kacsan. Marka waxa weeyaan xaggiisa hoose qudhiisaan aan hagaagsanayn oo lagaga kacaya. Laakiinse anigu waan taageersanahay in Kenya ay baddeedii sheegato, waayo ninkaas baa ballan beena u dhigay Turkiga la leeyahay. Iminka Sacuudiyiintus waxay habaar bay ku wadaan ninkii miskiinka ahaa ee Imaaraadka ahaa ee ku yidhi madaxweynaha Turkiga kuma arkayo, oo telefoon bay ku wada hadleen. Sacuudiyiinta waxay usoo wada dhigeen heart attack baa ku dhacay, blood clot baa maskaxda kaga jira, yani kind of stroke, yani faalidka af Soomaali waxa lagu yidhaahdo stroke, ama xinjir baa wadnaha kaga jirtay leeyihin, ama xinjir baa madaxa kaga jirta, wuu dhimanaya. Habaar bay Sacuudiyiintu usoo qorayaan ninka miskiinka. Marka dagaalku
Dagaalku halkaasuu maraya, inana Soomaali yar iyo meelahana lagu warwareegaya, balada ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah, waxaan yaryar baa lagu warwareegayaaye. Adduunyadii oo dhan baa is haysata. Masriga caytamaya, kayna amaanaya, Sacuudiga caqaylinaya, Imaaraadka ina amaanaya, Israa'iil oo kusoo dhex dhacaysa, telefishinadii Israa'iil oo u jawaabaya oo leh idinkuba terrorist bad na. Waxaan ku yiri wadamadii waa Somaliland qadcadaa yari. Waxay ninbaa intuu sawiray weriyaa oo casaan ka dhigay Somaliland maabka ayuu yidhi, yaa garanaya dhibicdaa yari waxay tahay? Adduunkiiba wareerisay ku xidhay. Inaguna Soomaali iyo halkan dooyo waanu ka hadlaynaa. Bal odaygaa 80 jirka dictatorka diyaaradda ka degilaatay, diyaaradunbuu sii saaran yahay, xaggan u fuul, xagga u fuul, kananaa la hadlaya, ka kalaanaa la hadlaya. Bal maxaa xiijinaya ee wada? Waa damac xooluu doonaya, xoolaha ku jira badda Soomaaliya hoosteeda iyo macdan.
Bilaash baa dee loogu sheegay, bilaash baa loogu sheegay.
Iyo dahab, magaalo dhan oo dahaba, magaceedu way iga luntay, Ilaahay igu ogyahay. Markabkan ka horeeyaa yimo soo sahmiyey oo Olive la
Marka magaalada ma Soomaaliya mise waa inaga, waa Somaliland magaalada?
Maya, Soomaaliyaan ka hadlaya. Soomaaliya waxaan markab baa hore u yimi, wuu soo sahmiyey, dabadeedna markuu yidhi nimcaa ku jirta ayuu haddaba Turkigu yidhi bes tolaaye cararaay.
Marka inagu ila Soomaaliya eeg, inagu ila Soomaaliya kuma haysano Tukriga, ma garatay? Tukrigu wixiisaa Soomaaliya muu iska wadwato, inaga muxuu inoo keenaya? Ila inagta Soomaaliya shaqo kuma lehin.
Inagu kuma haysano. Meesha waxaanu ku soo qornaa Turkiga uu iska bililiqayso, anagu shaqo kuguma lini, just keep looting, bililiqayso. Laakiinse Turkiga isagoo habiyo bililiqadiisi iyo wixiisii maraakiib cusub usoo samaystay oo doonaya xoolihiisa inuu gurto, mar alla markii la yidhi Israa'iil baa halkaa timi, unbaad moodaa in malakulmoodka halkaa albaabka usoo istaagay. Ninkaba intaasaa nafta ka saartay ee wixiisuu iska guran lahaa, innagana shaqaynagumuu lahaan lahayn, xoolihiisaasumbuu guran lahaa. Iminka waxaan maqlayay qolo leh khalad baa laga galay ninkan Puntland madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Deni. Dowladda arrimuhu la gardhiganaya waxaa ka mid a inaan markii la sameynayey tuuladan magaca leh inaan loo iman, waayo dastuuriyan magaalooyinkaasi dastuurka Puntland bay ku jiraan buu isagu haystaa. Waa siduu isagu haysta, maase inaga haysano.
Ha, dastuurka Puntland buu dee isagu waa siduu dee uu ka dhigtay, ha uu ku tirsaday ha.
Anigu tiisaan ka hadlaya, markaa khalad ha iga qaadan.
May, waa la fahansan yahay, ku socda.
Okay, dastuurka Puntland bay ku jiraan.
Dhinac walba waxbaynu ka keenaynaa, ku soco ha.
Absolutely, waxay ku jiraan dastuurka Puntland. Marka Xamse markuu imanayay aniga uu samaynayeen waxaan cidi ilamay soo shirin, cidi iimay sheegin. Hararaf buu yidhi madaxweynuhu waxba iimuu sheegin, isna caleemasaar buu saaray. In that case wuxuu yidhi daalama magaalooyinkii aniga dastuurkayga ku qornaa laygu ixtiraami waayey, anigu waxaan ahay baaban jirinoo iska yar oo waa layga dulbooday. Marka waxyaalaha ugu faraha badan laa layidhi caawa nin weyn baa ka hadlayay oo dowladda ku jiro, jareer ah, jareer oon labada qolo qolana ahayna, jareer isagoo ah oo laakiin sharci yaqaana. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku doodayaa wax saxa, wixii aniga dastuurkayga ku jira laygalama tashan, laylama weydiin, laylama hadal. Laba nin baa marba mid iska yimo tuuraba sameeyey. Marka gartaasi Xasan Gurguurtay u taallaa baa layidhi caawa wuxuu ka yeelayo. Marka qof horoo lahaa wuxuu yidhi absolutely waa inaan horta tuulada magacaa la sameeyay yaana jirin.
Marka ugu horeysa haddaad doonaysa inaan kula hadlo, waxaan u malaynaya qofka aan dhegaystay buu dhegaystay. Haddaba uu yidhi waxay u eg tahay dee wixii la ii idmaday ee aniga madaxweyne waxaa tahay federaal oo qaabilsan Puntland haddaan ahay anigu, ma qofbaa inta gurigiisa loo yimaado dhinac la iska goostaa daarad dhan oo la yidhaahdaa anaa iska leh? Dee waxaan soconaynin weeyaan. Marka xaggaa qudheedana waa laga karkarinayaa ninkaas, laakiinse arrintaa Kenya waa in la riixaa. Kenya badeydii waa inay soo dhacsataa. Been ma ahan, qof baa soo qoray. Waa haa, sax weeye, waa runta, waka waa lasoo qoray, arrintaasaa socota. Marka Xasan wuxuu ku jiraa halkuu wax ka bilaabayo. Hadduu yidhaahdo qoladan ma aqoonsanina, qoladani waa qoladii Sacuudigu lalahaa Laasqoray baa loo sii xaadxaadhayayo loo samaynaya. Marka ma Sacuudigu maqlaa Xasan? Ma wuxuu maqlaa Dani? Ma wuxuu maqlaa Abi? Ma wuxuu maqlaa Masaarida? Alla ninkan maskaxdiisa la caawa, ninkan talo habeenkii, ninkan talo ma seexdaa? Lianna wuxuu isku wadaa waxaan shaqo isku lahayn oo haddana wuu iska qoslaya. Ilaaha amarkii, talo ma guduhu ka gubanayaa? Marka waa waxaas waa riyo weeyaane. Waxa weeye sharci dad buu dastuurkooda ku jiraa. Markaa dadka dastuurkooda ku jira ha kasoo garba. Waxaan u malaynaya afka baarkii buu iska qoslaa ninka, laakiin Xasan dab badan baa ku shidan, dab aada u fara badan ayaa ku shidan. Marka
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad wuu iska qosol, qosol gariir, qosolkiisu maaha qosol run ah.
Qosol gariir ku socda.
Ah, waayahay. Durba, durba soo bax, durba, durba magaciisu waa Durba baan u malaynaya. Qofka kaa sarreeya durba maaha?
Waa saxantahay, waa saxantahay.
Ya.
Waa runtaa.
Ha ku soco.
Haa, meel wax badan marayo dee dadku maanta caawin oo la hadlayo dee.
Ah, caawa maya, arrintan arrin war horta miyuu gamay, miyuu gamay, miyuu gamay? Ku soco horta, ku soco. I think wuu gamay ninka la yidhaahdo
Muumin.
Ninka la yidhaahdo wuu gamay, Muumin, Muumin, Doctor Muumin, doctore, doctor wuu gamay. Ku soco, Durbo. Imaani ma joogtaa? Waan tukanayaa iyadii. Waxaa qaadanaysa markaa Raxmaa qaadanaysa, Fahima, Fahima.
Tankiidiyo maaragtay nimankan dad waan muwaadina ma aha oo dalka jecel ama ma garanaysaa.
Idinka waxba idinkama gelina. Dhalinyarada reer Somaliland oo Twitterka geeya, maabka qaada, arrintaas ka shaqeeya. Eego war ciddii wareerisa, wareerisa ku xidha, wareerisa Soomaaliya.
Marka adigu
Maxaa idinka galay?
Adigu waxa laga yaabaaba inay maaragtay dee waa tan.
Waxa weeye Inagu waa inaynu kala shaqaynaa siday Kenya usoo ceshan lahayd badeedii. Kenya badeeda inaan ilmaa waa inaynu ka shaqaynaa inagu.
Iyadu qudhooda waxa laga yaabaa inay chance kale ku arkeen bay yidhahdeen niyow ninkan waa kan Somaliland ictiraafkeeda kasoo horjeeda, waxaanu leenahay niyow haddaad nasiin weyday intaa yar.
Arrintan laftigeeda anigu waxaan qabaa fursada Israa'iil baa soo riixday. Marka inagu dee, Israa'iil waxay riixday waynu la riixaynaa. Maraykan iyo Israa'iil baa riixay foostada.
Iyaguna waxay odhanayaan waanu ku dhawaaqaynaa haddii kale maad intaa noo deyn, isna waxaan yes buu
Badan celi badan badaha may badan ma isagaana Kenya xoog baa lagaga qaatay. Soomaalida isugu tagtay Kenya, arrintaas qalad bay ahayd.
Waa chance. Marka arrinta ugu waxa ugu weyn caawa dee nin dadkan la leeyahay sharciyaa la siinayaa
Ha, markaad hadalka dhammayso Fihiima, Fihiimaha qaato, waan tukanaya. Iimaan hadday joogtona markaasaa ku socda iyo Cumar iyo Iimaan hadday joogto way hadli kartaa. Marka Fihiima after markaad adigu dhammayso Fihiimaa qaadanaysa insha Allah. Ku soco marka.
Ama waan soo gaabinaya waxaa muhiim un dee arrintan tan dadkan la leeyahay dad baa la qarmaynayaa xilligan joogo. Marka waxa weeye maxaan ku rahday, meesha siyaasad baa ku jirta. Dadkan odaya kuwan meeshan caaqiladan iyo waxaan soo horjeedo dad lacag la siiyey. Marka jiga waxa kama gelin dee xogaagooday qaadanayaan. Marka meesha dee siyaasad baa ku jirtee, dee siyaasadda ama dowladda ha loo soo dhigo oo ha iska fahmi weydo. Marka waxaan leeyahay dee
Baa aan qayb qarameeya, lacag ma ii keenayaan, aan qayb qarameeye. Qof waliba hadduu in qaramaysanayo iya, aniguna anin Dhulbahantaa, Dhulbahantu dee way iska qaramaysnaayeen sidaan u kala talo ma jeerteen aan qarameeyo.
War midaan wax xusunahay, midaan wax inaan xusunahay
Ma jeerteen aan qarameeyo ee ma jeerteen ku xoogahay iya baasho haddii la qaramay waaba odayadu male meebi ciidankii la qarameeyey xoogaagay ku heleen oo kale moodeen xaaladda miya.
Anu ma garanayo midaan inaan madarno wadankii tago lahaa qaadanayay, maxaan ku dhahday, kaarka dhalashada qaadanay. Wuxuu yidhi waxa dhibka la marsiiyey iyadoo qaar weliba ka shaqeeyaan rag xitaa ay isaga ilmaadeer yihiin, tog dheer bay ka maxaan ku dhahday macallimiin ka yihiin.
Ilaa kuwa haddaan keenay wuxuu ku leeyahay waxba kama socdaan baa lagu yidhi. Oo adigu markii dambe dirqiya hitibaas baa dee ayaan ku helay buu yidhi. Ismaba haddaan lahayn intaasaa lagu marsiinayaa, ma garanaysaa? Marka dadkii caadiga ahbaba saa loo gelayaa, waabase nin kale oo aan waddankaba joogin. Marka waxaan leenahay anu wax kale ma lihiin, dadka reer Somaliland isku duubantihiin maanta, waxa codkiina soconaya. Walaa idinku mar kasta wax dhacaanba sidaa uga soo horjeesad, waxa tiraa war waxaas ma jiraan niyow. Marka dowladduna way idin hoggaansamaysaa, warkiina ay maqlaysaa haddaad isku duuban tihiin. Marka idinku ka shaqayn lahaa saas ugu duuban tihiin, waxba ma sheegaysa dowladdan iyo ninkan iyo waxba meesha jooga, ma garanaysaa? Warkan un shacabka unbaa soconaya, wax kaloo soconaya ma jirto. Idinku laakiin yaan idinka laydka qaybin oo laydin caynkan oo qaar baa waxaan soo arkayay Faisal Suur waxay leeyahay qaybteedaan dejinaynaa oo qaybteeda la dejinaya, waa qayb qayb bay leenahay. Meesha waxa taalla meesha un Somaliland, Somaliland, that's it. Meesha waa kelmadaynu maanta waxa weeye Somaliland first, that's it. Wax kale ma naqaano anagu, kana caynkan iyo kana heer hebel, kana Cabdullaahi ma naqaano. Somaliland first un baynu naqaanaa maanta, wax kale ma naqaano. Walaa walaalka baan aqoon, walaa cidna ma aqaan anigu. Waa in anu Somaliland ma first ya, wax kale oo laga hadlaya ma jiraan saaxiib. Intaasaan kusoo ururinayaa, idinku badin maaye.
Miyaad damaysa walaal?
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Maxaa ku helay walaal? Miyaad ka baxda?
Haa, waan ka baxayaa.
Haa, yaa jooga horta? Dee malaa waaba cidlo, dadka may seexdeen.
Fahiimaa qaadanaysaa la yidhi walaalo, Fahiima adigu soomaa.
Haa.
Ku soco.
Haa, miyaad joogtaa walaal? Miyaad joogtaa?
Haa, waa joognaa.
Waan idin salaamaya.
Waa roognaa, waa roognaa.
Waa roogtaan, laakiin idaaya de walaal, intaan hadlaya ha odhanina aamu hay odhanina.
May, lagu odhan maayo, ku socodee. Haddaanu dee wax kale ka hadlayno meel kale noola.
Dee maalin horaad ku tiri aamu oo dee waxa kalaan ka hadlay iimaanay waa maxay walaal? Waxaa laga hadlay ma ka hadlay anigune.
Ku soco inaad erde.
Yaa walaal, anigu dhegeysa iimaaney. Ninka la yidhahdo duuliyaba waa dhegaysataan oo wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku sheekay midna aan aqoonin. Waa runtay wallaahi walaal, oo wuxuu ku hadlay aqoon hoostuu inaga caaya macayo isagoo.
Maya, waanu raalli baanu kaga nahay cayadiisa duuliye, xog baanu kala baxnaa moogta.
Ma isagaa xog keena? Subxaan Allah.
Haa.
Na anigu waa idin dhegaystaan ayaa anigu iimaan weligiin hoostaan ka idinka jooga, waxba ma sheego kaasi.
Haye.
Anigu waxaasoo kale ma dhegaysteen, laakiin iska dhegaysta.
Dee Maasha Allah baa aya waa inanka moogta meesha ku jiraan.
Naiga tag, waxba uma keena, maasha Allah. Anigu isagoo caayana waa arkay, laakiin iga daa, kor uga kor uga bax, kor uga
Udhayda ayaanu ahay inanka moogta sidaa ku ogaada. Haa.
Kolley iimaane, haddii uu wax la wareysanayo aaye loo yahay, wax naf le waa in la wareysto oo wax laga dheefayo. Anugu kan waxba lagama dheefe walaa de idinku ma garanaya malaho.
Kamadaraa la yidhahdaa, kamadare.
Walle una xabad keenin, inagunbu war naga qaadaa, laakiin ha iska joogo, ha iska joogo.
Maya, waanu Xoogay waanu ka yara xaraabaysanaa, iska dah.
Ma xanaaqa laakiin. Dad buu geeya war na adigu amar iyo xaasli. Horta waan idin salaamaya iimaane walaal. Wax badanna ma odhanayo aan hadalba maba aqan hadalkan, wax kasta waxaan saayaa yidhaa, laakiin maba odhan karo waxyaalaha qaarkood. Marka anigu walaal dee cidna cayma cidna habaarmay, laakiin wixii de walaal dee dadka waxaa laga hadlayo ma ka hadlaya, anigu aan ka xanuunsanayo, laakiin waxba kama qaban karayo. Horta anigu meelo kale hadda ma gelinayo. Horta laba eri baan odhanaya. Horta mid waa baddan aan hadda maqlayeen, hadda now aan ka maqlay maasha Allah, wixii layna baday waa ogtihiin, bad ayna shaqo ku lahayn oo wadankooda ku oolin oo meelay ka xigta ayna garanayn dadka cawaanka ee jooga Muqdisho hareeraheeda iyo afarta binjaba jooga ilaa Kenya isku daro, bad ayna ogeyn dadka. Dee waxaan sheegaya Soomaalida reer Kenya kale maaha inaadeer, bad meelay ka xigta ayna garanayn baa inta la istaaga Xamar dhexdeeda baday waaye, baday waaye baa la qaadanaya weynaatay, waa xaggee baa lagu meelay ka xigta ma yaqaanaan dadkii. Taa ina baday waa in la kacaa ee aqoonsigeena waxaad ogeed ka sameynaya waa in lagu kacaa baddan. Markii horena waa la qaatay beri dhexdaasa waan maqlayay nimankan xunxunee wax la cunay Xamar jooga Isaaqa lagu sheegayo ayaa soo dhiciyey. Kowdhay badda muu soo ceshaden, badda muu soo ceshaden, waxaa liyagaa soo dhiciyey. Maantana hala kaco, hala kaco, aynu naahna badda waxaa le Kenya leh. Taa horta intaas horta kaga baxaya.
Haa, Kenya le ila iyagu waa ku badana Turki siiyey.
Nacam, Kenya le baynu leenahay, bad ayna lahayn bay ka hadlayeen iyagoona shaqo ku lahayn.
Aad iyo aad.
Tanna Kenya le weeye, hadal kale maba jiro. Marka iimaanay wala horta taas waa taas.
Su-aal kale walaalay oo maalmahanba socsoconaysay, maanta lasoo rogal celiyey baan halkan aniguna waan dhegaystay, waan maqlayay wixii lalaa, halkanna waan ka maqlayay. Aniga qof waliba rayi waxbuu qabaa, waan maqlayay dad badan oo leh maxaa loo sheeganaya, maxaa loo soo hadal qaadaya, ha meesha way degan yihiin. Horta anigu walaal ray gooniyaan qabaa. Dadkeenna waxbaa iskaga khaldan, Iimaan Daahire, waxbaa iskaga keen khaldan, waxna sina wax way inaga yihiin. Anigu been ma sheegayo, waxbaa jira weyn weyn baa jira. Horta dadka marka hore dadka magaalada jooga anagu ma sheegayno. Dadka magaalooyinkeena waa la degan yahay, waa laga buuxaa. Reerkaasi weliba Hargeysay ka buuxaan, Burco malaamoojada inay cidi ka joogto ma aqaano. Dadka anigu ma dadka dadku dhalay iyo dadka iska jooga iyo dadka ka shaqaysta iyo dadka dee si kale iskaga jooga, dee kaarka aqoonsiga dhalasho naguma lehe, kaarka aqoonsiga waa la siin karaa. Anigu waxaan qabaa dadka kale ee leeyahay waa lasoo raafayaa, anigu waan kasoo horjeedaa. Wax lagu hadlana maaha, wax la maqli karana maaha, wax ina qabatana maaha, waa khalad weeye. Dad baan soo raafaynaa Itoobiyadii dhulkooda joogo degan oo wax kastaba weliba dhibaato inagu haya oo dadkeena laaya oo wixii dawacale ka dhacay aad ogeydeen oo habruhu lahaayeen waxaan ku soconnaa intay malgacadihii gurteen hudheelada wax laga hudheelada lagu cuntada lagu guri jiray ee aan arkaynay.
Intay malaasyadii soo urursadeen.
Malaasadii hudheelada lagu guri jiray xaggaas iyo malaas ay soo gurteen naadir iyo kilidii suuliga laga geli jiray, waa dad dhintay oo bariiskii iyo raashinkiina waxaa la rartay iyo sokortii la rartay oo bay intaa gacanta kusoo qaadata. Alla iga kaxaysta. Markaasay markaas xagaan ka jaraa. May maqlaysaa walaal?
Ah.
Gaday waxbaa isoo garaacay. Marka walaal waxa weeye malgacadihii iyo malaasyadii iyo hudheelada markii intaasay gacanta kusoo qabsatay, intii kalena waa la raray, alaabta waa la arkayo, raashinkii iyo adduunkii iyo gogashii waa la raray macaa walaalo ayay waxay tiri.
Maqaylada hoos u dhig walaalo. Dhegti bay
Eeg mataas ina xaajo mataa muudka gal inaad waxba u dhigi maysaa, hadday doonto kor bay usii qaadaysaa.
Bay waxay tiri ayaa dee maanaad soo kortay iminkana anigana beelagubay.
Ku soco Fahimay, hala hadlina ina xaajo mataa.
Meelaan ka hadlaya maad arage inaad
Maya, kor baad u hadashaa. Qayli bay qabtay.
Ina xaajo mataane Muudka gal.
naadeertay fariid weeye warkaas. Marka inaadeer may maqlaysaa inaadeer hadda?
Aa, aad iyo aad.
Iimaaney, islaantaasi waxay lahayd qof waliba wuu maqlayay, cidna kama qarsoona. Waxaasna waa arrin shishe shishe maaha arrin dheeldheel loo qaado maaha. Islaanta intaa la egi 60 jirka intay ree dadka alabadoodii guratay oo raashinkoodii raratay oo rag soo raacday oo gardarre dadka kusoo dooratay oo halkaa dadkii halkaa la waray ayay haddana tiri waxaan ku socdaa, waxay tiri waxaan ka soo qadaynaynaa, waxay tiri doorkii waanu laynay oo waanu marinay, waxaanu ka soo qadaynaa bay tiri Berbera, hadda ku soconaa Berbera. Markaa walaal dadkii nooca ahaa aniga in laysoo xareeyo ama la yidhahdo waxaa lagu soo xareeya Hargeysa, Burco, horta anigu taa horta anigu waan kasoo horjeedaa. Dadka waxa meesha jooga dee iska jooga, hadday joogaan ay ka shaqaystaan ha la siiyo, anigu ma diidani. Qof qofka dee imanaya yidhahda waan imanaya, de qof qofkaana waa la siinaya, waa qofkii la dhalay waa la siinaya. Laakiin walaal dadka baan soo xambaarayna maantana odayaashii afkooda waxaan ka maqlay wuxuu yihi dastuurka hana noo furo, wuu hanjabayey, wuxuu yihi hanaloo furo dastuurka ilaa iyo dadka iimay degan buu yidhi madaxweynaha reerkoodahay siduu xaqaa xaq ugu leeyahay xaggaa ayaanu halkana xaq ugu leenahay. Naa dadka waxaa ku hadlayaa naa halkaa xaqa lagu leeyahay waa maxay? Wada laakiin iyagana arrinkan uu ka sarreeya dowladdan buu arrinku la socdaa, dowladdu la socdaa. Sababtay tahay wuxuu yidhi madaxweynuhu soo qaatay, wuxuu yidhi madaxweynaha reerkooda halkaa degan buu yidhi meesha magaca le ee u shishaysay ee xagga Itoobiyada say xaq u leeyihiin halkan aan xaq u leeyahay halay baneeyo magaalooyin baan doonaya, xaafadaan doonaya, xaafadaan degnay. Wuu uba hanjabayaaba. Annaga hanjabaad dadkani naguma laha, dadkan hala iska qabto.
Dadkan ha layska qabto, wax kalaa meesha kasoo socda. Markii meel walba laynaga soo maray ee waxba la qaadi waayey, ee si laynoo soo galo la waayey, ee dagaal de layidhi waxba dadkan laga qaadi maayo, caqliga yeesha, aqoonta yeesha. Arrinkii wuxuu isu bedelay haddana, inkastoo xagga dagaalkii uu ka socdo, haddana waxaa laysu bedelo jigjigadan wixii afka laysu saarsaarayey loo shirayeyba waxaasaa ka mid ahaa. Horena waa loogu shira. Dowladdan intay dhalatay bun arrinkana yimid. Markii horeba walaal dowladayna haysan jiray, miyaynu waxaa arki jirnay? Miyaynu arki jirnay Absamaa soo socda oo hala siiyo aqoonsi hala siiyo? Hore umayna arag, manaynan maqli jirin. Caqligeennu waa inuu shaqeeyo, caqligeenni baaba maqan inta badan. Marka dadkan anigu waxaan arkaa oo rayigayga ku arkaa in arrin lasoo go'aamiyo macaa xaggaa xidhiidhsan, macaa xagga ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiyadoo dhan xidhiidhsan, oo ninkan muruxsana jooga Jigjiga iyo adduunkaasi uu xidhiidhsan yahayo, dhulka si loo soo gaabto oo horta la rabaa. Waxaanan maqlay kale maalin dhowta waxaan arkaya oo odaygii u maliyo wax lalahaa oo meel fadhiyo baa lagu soo qabtay kamarad iyagoo leh dhulka intaa la eg sidee bay u heleen, iyo Faarax Macalin iyo sidee bay dhulka intan la eg ay u heleen horta. Marka dhulkan meel baa laynoo guri waayo, waaba laynagu haystaaba. Marka waxaa la doonayaa in xaggan layna soo jiro oo dhulka la qaato, oo marka Burciya Hargeysa lagaga soo buuxsamo, yaa hadhow kaa saaraya, yaa kaa kaxaynaya? Marka dowladda anugu wallaahi oo billahi
Naayaadhahe. Waxaan maqli jiray waa maxay fulinimadu? Naa imaka ma waxay ogaadeen baynu
Muudka gal, muudka gal. Xaaja Mataane, inan baa hadlaysa, Xaaja Mataane, muudka gal.
Xataa mataan laynoo kadoon hadlaynaa.
Inan baa ha soo dhigto.
Markaas marka Waan soo dhigay yaa inaad
Inan baa hadlaysa, ha soo dhigto.
Oo caawa habarirtay miyay seexataa?
markaa Waan soo dhigayaa markaas.
Habareerta annagaa kala wareegnay meesha.
Waxba male inaad waxaasay ogaadeen, waxaa wata Ciidagale, Ciidagale sir baa laga hayaa nimanka Ciidagale.
Iimaaney Iimaaney Dhegayso.
Dee ha inaadeer muudka ka yara gal dee beel.
Ciidagale. Habalukaadaanoo hadlay, Ciidagale dhiig ha laga qaado.
Dee inantu ha soo dhigto inaadeer, maxaa khaldan? Inantu ha soo dhigtee, sug.
Maxaa la soo dhigaad meesha ku haysaa? 12-kii maantaad barooranaysiin.
Yaa naga qabta qasta haddaba inaa muudka ka yara gal Fahiima ha soo dhigtee, ha soo dhigto.
Walaal naga xishoodo. Waan kaaga baxayaa in adeer, waan kaaga baxayaa. Kolley wax ku hadli maysid, bal iyara sug aniga beele gubaay.
Ku soco, ku soco, soo dhamee aynu ku taataawan.
Marka Iimaanay, waan idinka baxayaa walaal. Arrinku waa dhan yahay ama odayaal Cidagale iyo dowladda iyo miyaad weli aragteen Cabdiraxmaanoo waxaa ka hadlaya oo juuqle oo jaaqle? Anigu arrinkan waa arrin weyne. Inaga shicibkeenna iyo dadkeenna kale miya nooleen? Hala kaco, dadkana ha layska celiyo. Aniga waxba ya iisoo gelin, halka ayaan layga iman. Magaalooyinkaa lagu socdaa, magaalooyinkaa lagaa qaadanaya, si kaloo loo soo galaa la waaye, si kaloo wax lagaaga qaadaa la waaye, in lagu soo dhex degaa la doonaya oo lagaa qaato. Dee iminkana yacnihii waxba la iskaa gantirin maayo. Markaas dee saa hala ogaado. Anigu waxa weeye baqdin maaha eh, runtaynu baqdin u naqaane. Heedhe, fadhigaan ka kacno.
Aad
Xagee laga
Waad mahadsan
ma dhigto inaadeer, Ma dhamaysa
soo gala.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Fiimaan?
Ha walaal.
Mudanta inaadeer.
I dhagayso haddaba, anigana i dhagaysta. Anigu horta dadkan
Waa lagaa soo horreeyey bisinka, kaa soo horreysay bisinka.
Naasug bisinka i sugaysaa, i dhagaysta.
Bisinka hadday ku siiso unbaad qaadanaysaa. Miyaad siisay bisinka?
Ha uda uda.
Ku soconaya.
Horta i dhagaysta. Horta dumarkiinan wadankan jooga reer miyi baa tihiin. Iskuul ma laydin geeyey berigii hore se dadkiinaad haydeen?
Ii wad sheekada. Ii wad sheekada, haye.
Dadkii xaggaa xaggaa iyo dama anu waxbaan sheegaynaa.
Beela gubay dadka beela gubay beela gubay Hadalka adaa wadanaya Caawa ma kalayo.
Maanad seexana wey. Awal maanad seexan.
Miyaad seexan?
Maantoo dhan qolkii Caabi baa maantoo dhan lagaaga tirinayay. Iimaan iyo Caabi iska celi, dad iska celinsa badan kale.
Maxay lahaayeen?
Dee maantoo dhan way kuu tirinayeen.
Ina Xaaji Mataan baa la yidhahdaa un baan wax kale maan odhan.
Iyo sawirka soo dhiga waa lagugu jalsay dee, jalas jalas.
Anu waran ii Oo ka labadaana iska celin way barteen intaa.
Iyo nin faalxun baa qabana waanu nidhi, intaana waanu ku
Yaa.
Sawirkii yaala ayadaa lahayd miyaa qolka? Sawirkii inantii dheerayda quruxda badnayd.
Haa, wayada.
Beelgubay ahayd.
Iyo ninkii u egaa.
Ayaa soo qaatay sawirkaygii sitay.
Iyo ninka foosha xun ee aad moodo digsi
Iyo ninkii kii bukud eegaa, bukud bukud.
Alla maantaanba.
Ah, wallahi oo kaalay beelgubay ninka, laa ilaaha ila Allah.
Ila maanta waa laygu kala tegay. Xaggaan jiray talo.
Ilaahu calafka, ilaahu calafka inaga xumay.
Yaa.
Kii Fiqi Kii Fiqi u egaa.
Iimaanay. Waxaas waa iimaan iyo ninka xuna caabi.
Waa Fiqi baaba la qaatay, Fiqi baaba la qaatay. Kan foosta gobol uu ahaayo waa bismillaahi raxmaan.
Allaba. Nama mid kalay dhex saareen talo. Iimankayga. Alla maantan baan.
Haddaba ku soco, ku soco bisinka.
Yaa.
Bas haddaba muudka iska gal, muudka. Maanta lagaa shaqayso warkuuba yaale. Maanta odagaagii la keenay meesha.
Oo
Caabi caawa ma waan arkine.
Wuu joogay bisinka, wuu joogay.
Oo Beelgubay, sawirkaas maciidii dhaweyd baad gashay walaal, maciidii buu ahaa sawirkaasi talo.
Oo heedhe, maanta maanigaad iga xaraabaysatay inaad niman fool xuna ii soo qabatay.
Carruurta aabahood.
Caabi baa isa soo dul saaray fool nin fool xun meel ku dheer iyo sawirkaaga.
Haye.
Caawa dhanba dadkoo dhan waxa ku socda way baratay ku socda.
Oo maxaad igu soo sheergarayn weydeen?
Alhabar waan kugu soo sheergareeya waadan arag.
Amaadha wixii halkaa ka dhaca walla waa la arki doonaa sugort.
Haweeney.
Yaad ka jaraysaa arrintaa?
Caabi horta caabi waan iska celinayso.
Sax, annagu
Caabi ninkii u baahan sawirkiisa aniga haya.
Annaga caabi un baa noo keenay iminka banaaya, annagu eed kuma lihin.
Waan haya kii aad muddo muxuu ahaa tadhoo badhow aad reer baadiye ah soo taagan muddo.
Halkaa ku jara, halkaa ku jara.
Ilaahu wixii dembigii naga cafi, ilaahu iimaan iyo maasha Allah baa dembigaa ka mas-uula. Subxaan Allah, caawa dembi baad na geliseen wallah.
استغفر الله العظيم، استغفر لا waa kafta wallahi, waa been, waxba kama jiraan ilaahay baygo caabi caawa ka shaqaysan wallahi, isagoo joogay wacnaan lahay.
Reerkan Cidagale anaa idiin warramaya. Reerkan Cidagale.
Abra naga daa reerka.
Cidagale dhiig baa laga qaadaya, ha soo diyaar garoobeen. Meeshaad Cidagale ku aragtaa ma soo aruuriya. Reerka wareerka ina gumaynaya, wareerka ina baabiyey, wareerka aan shiikh iyo shariif toona ka xishoonayn, wareerka cid celisa lahayn. Reerkan anigu xalay baa layga soo sheekeeyey, waxa waagii halkaa qaxoontiyada loogu tagana dadkii way mariyeen kowdhe. Wareerka quraan mujaahid lahayn baa la yidhi. Habar Yoonis bay la xoqdaan.
Allah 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 odhan habar mujaahid.
Ayoy, dee reeraha ka dhamow reeraha.
Kada inaad aan ku qabsaday, kada inaad erdee.
Ilaa waan ku dhaartay, waxa la yidhi reerkaas waxay la xoqdaan reerka Habar Yoonis bay ku xoqdaanoo Garxajiskaas isku qurxiyaane.
Ka Beelgubay Axmed Moogaaba ku jira, ka daaday Axmed Moogaaba.
Axmed Allah u naxariisto.
Beelagubay, arrintaa ka daa, ka jooji, ka yar jooji, ka yar jooji.
Ninkaan iska daayo.
Maxamed Mooga mujaahidkii walaal miyaanad garanayn? Ilaahay naxariista naga waraabiyo.
Ilma waan maqleen umaan rag laakiin.
Cabdiwaraabe.
Waryaalehan, waryaalehan, warba xishooda, xishoodoo.
Laakiin Laakiin Beelagubay
Reerku dee waana na dhaleen, eeg, reerku waana na dhaleen. Waanan aragnaa dee inay dee maarata qaarkood
Madaxu sheegtaan hadaydi dhale waa maxay reerkan waalane dadka soo xambaaranaya?
Bal horta u kaadi. Horta u kaadi in adeer, eeg, bini aadamku horta niyahow imika nimankan siday mucaaridka u noqdeen, waxaan ku uri 30kii sane ugu dambeysay dhibaatadaasaan ku aragnay moogti, haddana wallahi wax ka fariisan ma laho.
Ayagu waxba dooni maayaan hadday iyagu wax dooni lahayn mucaarad lahayn waxbaba ma doonayaanba.
Eeg, haddana Haddana wax ka fariisan ma laho. Waxaan ku uri haddii ay dhabtu hadday dhabtu timaado, wallahi maalintii waxaan ku uri dacwolayay noogu xumayd, 17 beekaan bay noo keeneen iyo rasaas, annagoo naftu ina hayso oo aan dagaal ku talagelin oo balaayo inagu habsatay.
Halaale waxay doonayaan ma jirto iyo waxay u dhimanayaan toona. Kay idinka keenan kuwii kulahaa kuma jirno.
Way ku jireen, joog, war ma haysida.
Ciidagalaha arrinteeda inaga joojiya, waxaan ku yidhi
Ha, marka reerku waa xigaal, hala daayo.
Hala daayo, hala
Dee qaarkoodna waa xun yihiin, runtaa wanaagsan, ilan dee wuxuu waa beel dhanaya, dee ma wada wanaagsanaan karaan.
Seero alla kaftama.
Odayaashoo kalaa ka yar xun. Ha, inaad
Seero alla kaftamaya. Wax la kaftamaya.
Tobedeena Ninka ugaaska horta dowladda kaarka siisay ninka iyo halkii uu ka yimi iyo halkuu kaar ka qaatay.
Bartira waa bartira la isagu bartira buugga kuma yaal weeye baa layidhi.
Odayaasha ciidagale odayaasha ciidagale Ya.
Bartira buugga kuma yaalo kii la oran jiray.
Waxaan soo qabsaday.
Horta waxa fiican inaynan wada hadline, maaragtay, hadalka aynu maaragtay qof qof u qaadano, saasuu hadalku qurux badan yahay. Waxaynu diidanahay waxa isna maantana waxaa hadlay baa layidhi qola Berbera ka hadashay oo tiri hawiyaanu nahay annaguna oo degaan baanu nahay. Arrintaasi ma u eg tahay?
Ayo waa
Isug inaadeer Arbacow, arrintaasi ma u eg tahay?
Hawiye faqashinidaaba.
Isug habaryeere.
Dhegeysta horta, isdhegeysta arrinka dhegeysta.
Arrintaasi ma ila haddii Eeg, hadduu fiqishini laftigiisa iyo fiqishini Berbere ma dego. Arrintaasi ma u eg tahay siyaasad? Markii eeg cid ina tarraxdaa ma jirto ilaa min Ceerigaabo ilaa iyo Maroodi Jeex, cid inama tarraxdo. Horta Wajaale ma Maroodi Jeex barikaadi waja is muudgal muudgal.
May, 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 Wajaale Maroodijeex kama mid aha dee, bal aayar ahaaye gabadha u daaya.
Okay, marka eeg Marka ilaa iyo Wajaale, eeg, ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Ceerigaabo laynkaa isku xidhan ma afar haddii ma gobol baa bay noqonaysaa horta mise shan gobol maxay noqonaysaa?
Shan gobol baynu degnaa.
Eeg.
Aan cidi cid u dhaxayn.
Ha, eeg, cid ina taraxdaa ma jirto. Marka anigu waxaan u arkay arrintaasi waa siyaasad. Eeg, Somaliland xitaa tuuladii reer Laascaanood markii lala cararay waxba way ka bedeli weydi.
Waxba way ka bedeli weyday, soo maaha? Ma u eg tahay in dad la rabo in laynagu beero oo haddee bidikeedahay laynaga hor hadhow la yidhahdo annana halkan aanu degnaa Somaliland, ma rabno inaanu yani waxa weeye Soomaaliya inay midowdo. Arrintaasi arrin siyaasadi dabada ka riixayso. Eeg hadda oo horta qalada ogaadeen, weliba ninkan ina Cagjar waa nin aada u masiiba ah. Eeg hadda waxaanu degnaa imka waa kule Hargeysa, xaafad baanu degnaa, xaafad kalaanu u baahanahay, annana haweeyaanu nahay, meel heblaayaanu degnaa. Anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin siyaasadaysan la doonayo in la helo goboladaa laynala sheegto. Eeg hadda 3 sannadood waxaa leeyahay, 20 sannadood baynu SSC maqlaynay, SSC, SSC. Eeg hadda SSC maxay dhashay? In lagugula dagaalamo goboladaadi, lagugu qabsado oo iyada oo haddii bidkii marka Ilaahay laga boqo Ilaahay inagu ma nihin dadka beenta aan realityga ku noolayn. Gobolka Sool la yidhaahdo waa laynooga majoritisanya, laakiin labadan gobol ee kale waxa lagu
Gobolka Soolan kaa dhadhicin, adigu waxaad ku leedahay laba degmo iyo badh.
Habar mee waan ogahay.
Horta beel Gubay u kaadi dee walaal markaada.
Iyaguna saddex degmay leeyihiin. Waan u saxayaa.
Mee waan ogahay. Eeg, eeg, wax kasta majority minority baa jira. Gobolka Sool la yidhaahdo majority iyagaa ah, ila Ilaahay baa laga cabsada, magaala madaxda iyagaa dega, iyagaana inooga badan. De gobolka Sool leedaa I think waa ilaa Yoocada miyaa horta? Ha, okay, maadaama ay saa tahay gobolka ayagaa inooga badan. Okay, anigu waxaan u arkaa Somaliland wax miyuu ka bedelay? May, waxba kama bedelin markii ay la tageen tuulada Laascaanood. Okay, 20 sannadoodna SSC Khaatumaa layla lahaa, goboladeena la doonaya si lagu yeesho. Anigu iminkana waxaan u arkaa arrin la rabo in hadhowto siyaasadi ka dambayso. Marka arrintaa qaab inagoo aan dhibaato samaynin oo aan reer eg, haddaynu reera qabsano hadhow dadkeena iskaga hor imanaya, haddaynu reera cayno hadhow dadkeena iskaga hor imanaya. Laakiin waa shaqaasi arrintaa dowladdu si xawliyaha uga hortagto. Midda kale, waxaynu arkaynay Gaadsan hadlaysa iyo dad hadlaaya iyo kuwo kale oo dira. Anugu arrintaa dirka dhib uma arko, arrinta dirkayaan loo xambaarin nimankaa direed. Anigu waxaan qabaa niman degaana inay yihiin. Eeg hadda, arrinta qaab siyaasadeed aynu ku wajahno, aragti aan ceeb lahayna aynu kaga hadalno. Intaa taas marka taas horta qodobkaasi meeshu yaalla. Qodobka labaad ee meesha yaalla waa iska xili dambe, laakiin yilkadiisi haddaan doono anigu qolka waa iskaga sheekaystaa, haddii hortay qoto waa iska seexanaya sidaydii mar isagaa iska xidhmi doona mustaqbalka. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye Kenya inay soo laba kaclaysado hadashay dee baddaa Kismaayo. Anigu waxaan qabaa dee baddaa Kismaayo Kenya le, arrintaana inaynu dooda reer Somaliland oo ku darsano oo dee Kismaayo badeeda la siiyo. Arrintaana inaynu ka doodno, Twitterka geyno oo Facebooka geyno oo meel walba ka tuuro oo meel kasta oo laga hadlaan arrintaana aynu ka tuuro. Dee anigu yani
Oo habar yar, ninkan Ogaadeen isagaa keensaday, soo moogid? Beri horuu qaatay, isagaa meesha ku hayee.
Arrintaana inaynu taana ka doodno.
Ogaadeen baa gacanta ugu haya Kenya.
Marka iyo dee wixii kale cusub ciddii haysa. Okay, waayahay bisika bal adigaa seerow soo baxay, seerow hadal bisika.
Horta may, maasha Allah, horta waa runtaa walaal, waxaan siyaasad bay salka ku haya horta totally ba. Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu ninkan odayga ah ee madaxweynaha meesha haysta iyo qolooyinka.
Horta I think Iimaan may hadle awl Iimaan miyaad hadashaa? Bal iska soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Iimaan ayadaaba nahagaysa meesha waa ayadaa kala maamulaysa.
Ma bisinka Ale bisinka siiya.
Haye, may horta in yaro 30 second may siin kartaa bisinka
Bisinka ka soo horreysay.
Ha u Daay, u daaya, ha hadle.
walaal? Maya, 30 second walaal, ma badinayo baan hadalka.
Ku soco.
Horta waxaa laga yaabaa waxaan inay siyaasad salka ku hayaan. Waxaan ku caddaynaya aan rabaa inaan yani aynu isdul taagno qodobka ah. Eeg, markuu buuqa bato gudaha oo maxaan ku dhahdaa cadowgeynana uu bato, dad waxaa la keena, weligeedba way dhici jirta siyaasaduhu, dad waxaa la keenaa masraxyada la keena oo markaa buuqaa jira la rabo in maarata xaaladiisa lagu wareejiyo, meel kale loo raro. Marka horta walaalayaal, qof inala degan annaga ama ina dhex jooga waxba inagama bedeli karo. Dowladduna raalli kama noqonayso waxaanay ogeyn iyo shir aanay ogeyn intuu oday iyo guddi iyo wax saas oo kale intay meel tagaan ma hadli karaan. Markaa dowladdaa gagabin lahayd ber hore iyo boliiska iyo sirdoonka. Imka maanta waa arkaysa inuu Hawiya ka hadlay, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg. Wuxuu ka hadlay Berberu ka hadlay. Dee waa arkaysa ninkii Hawiye siduu u hadlay, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu kabaha la dulmaray. Marka anu waxaan qabaa waxaan dowladda ka dambaysa waxay doonaysaa dadkan afka Soomaaliga ku hadla ee inagu mashquulay, Sheekh iyo Shariif iyo Salaadiin iyo baradhaqdooda ayuunbay doonayaan inay kusii jeediyaan. Anu saasaan u fahmay kolley, waa aragtidayda aniga. Tan maxaan ku dhahdaa, Kenya waa runtiin Kenyaatigu wuu hadlay maanta. Marka waa sax, badda Kenya iska leh. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, badda ay Soomaali leedahay meesha ma taal. Marka halkaana waa inaynu kaga ridnaa madaafiicda iyo issuega, waa inaynu duulinaa oo maxaan ku dhahdaa narrativeka la faafiyaayo, maaragta la yidhaahdaa may.
Kismaayaba waxa iskale Kenyatta waa in la yidhaahdaa. Ayaga laftigooda waa in muran la geliyaa oo maxaan ku dhahdaa cadawyo lagu furaa oo maxaan ku dhahdaa la mashquuliyaa oo la jahwareeriyaa moogti, si ay Kenya dhowr cisho diyaarada ugu raacraacaan. Marka taana waa in la duuliyaa. Ogaada tii kale Ismaaciil Cumar Geelana
Ninkaa usii sheegay hadday idin dhegaysanayaan.
Weligood ba ha dhegeystaan, waxba nagama gelin annaga. Badda Kismaayo Kenya iska leh, by the way. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelana waxa ku dhacay wax la yidhahda jahwareer baa ku dhacay, jiheeyihii baa ka lumay odaygii. Mucaaridkii guduhu wuu ku batay, iminka xafladuu wadaa, xafladuu wadaa. Marka dee beryahana way ka yardaynay malaa saanu ulahayn maaragtay. Waa daaquud, waa dictator sidaanu ulahayn, waa lagu kacay ninkii anyway.
Mid isagana Nimankii weyn la kiciyaa mucaaradkii mucaaradkii weyn la kiciyaa.
Ha Mucaaradkii ha canfartay furuud waa in la kiciyaa oo la abaabulaa.
Odaygii canfarta ahaa ee cooflaha aad moodaysay daanyeerka cooflaha la kaalay.
Ha cooflahaasaa dee wax ogey, nin weynunbaa wax ogey dhaadhoy baljoog, annaga laftigeena coofla ahay. Marka waxaa la yeelayaa maxaan ku dhaha halkaana dee waa in maaragta wax laga duuliyaa maogti, waa in maaragtay aan laga aamusin oo social mediaha, tviyada, maxaan ku dhahdaa baraha bulshada, however waa in laga caayaa oo la yidhaahdaa dictator Ismaaciil Cumar Geele down waa in la yidhaahdaa, waayo waa dictator. Marka labadaaba maaragta waa in la duuliyaa hadduu eeba idmo. Taniba ma garanayo miidiyaheeni waxaad moodaa inuu indansan yahay. Sidaynu ictiraafka u helnaba waanu mashquulnay moogti. Marka dadka aynu iska celinno, ku socda.
Horta waan salaamaya, waxaan malaya aniga isoo yaro gaadhay baan salaamayaa.
Waa sidaas.
Waxa weeyaan waa sidaa weeyaan inaad mataqaanaa aanad weligaa difaac un geline, aad marmarka qaarkood weerar gasho. Weliba baddan Kenya way ku dhaartay inaanay ka hadhaynin, oo waxa weeyaan dadkii la dagaalamay ee kasoo reebay dee waxay ahaayeen dad reer Somaliland ah. Weliba ha ugu horeysay inantii maxay ahayd magaceedii waan ilaabiye, mataqaanaa Habar Yunis.
Foosiya.
Foosiya.
Foosiya Xaajaada.
Foosiya Xaaji Aadan. Markii dambena ay u diideen qeybtii ay lahayd ee ay ka raaceen mataqaana waxa weeyaan meeshii ay u socotay ay siiyeen kan imika Jabuuti, mataqaana meeshan Afrika jooga ee maalintii dhaweytay laynaga caayiyay UN ta wixii ku hadlayay ee ay la yaabeen ummadii kale. Aad moodeysayba isagaaba ka darnaaba kii lahaa Jonathan ma dhicin mataqaana waxa weeyaan failure state kanaaba ka cadcadaa. Waayo waxa weeyaan sheekadii uu lahaa waxa weeyaan ina Cumar Geelle lahaa waxa kan haddii Berbere la furo baktiga inoo xalaala, halkii bay kaga dhigtay. Iminka waxaan arkaya exkan soo yaro eegayo, waxaan arkaya iyada oo dukaamo la boobayo oo laleeyahay ogaadeenkiibaa boodobaya dukaamadii Isaaqa ee Etoobiya ku yaalay. Takaamiyaad maqasheen kililka? Bal kaana waan weydiinayaa. Iminkan soo arkay 5 hours ka hor baa lasoo dhigay. Kolley dee waxa weeyaan weerar baa laynagu hayaa. Inaguna maaha inaynu inagu isu muuqano uu yidhaahdo mid kastaaba halkan anaa keenaya, halkayguu degaya, meeshayda hadduu dego ka waram. Maanta o dhan ninbaa intaa ku niic lahaa oo lahaa hadduu halkan nala dego ma idinkaa le. Markaasaan ku yidhi meesha Somaliland dee loo unbaa lagu wada xukumaayo, sharci unbaa ka wada jire, lama qabiil lama odhanayo. Waxa weeyaan qabiil kaluu iska soo dejin karaya iyada oo aanay dowladda sharci aanu kasoo bixin. Dee hadday sidaa tahay maxaa Somaliland ba lagu wada joogaa? Nin kastaaba muudayrkiisa yar xidho wixii aad ku beerataa si aanay anaga noogu soo tallaabin. Marka waxa weeyaan waa shirkii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyto ay galeen Daaroodku ayaa sheekooyinkani kasoo baxeen. Markii horena ee ay ku galeen Itoobiyana waxaa kasoo baxay in Somaliland dagaal lagaga kiciyo Laascaanood. Waxa weeyaan iminka second one-kana waxaa kasoo baxay in mataqaana waxa weeyaan dad lagu dhex beero, waayo waxay kaga dhigtay sidey Berbera u lahaan karaan, sidey halkan u lahaan karaan, sidey sidan u samayn karaan. Marka waxa weeyaan waa waxaa lagu dagaalamayaa in Somaliland laga dhex kaco. Anigu waxaan leeyahay kan mataqaanaa Oromada ilkaha dhaadheer iyo kuwii lahaa Berbere ka sheekeynaya lahaa waanu deganahay iyo waxaaba hayna inaga xawadaawiya. Wallahi iyo bilahi maalin dhawaato waxaan u tegay ilama yidhi dir baanu nahayo dee Somaliland caayaya iyo reer Shaqo Saxaaq hawayaas Daaroodkaa sidaa u gala, sidaasay kale u galaan sidaasay. Waxaan ku yidhi uma caybay kaaga dhigtay.
Nin baa soo fadhiistay aanad war ka haynin oo yidhi waxa weeyaan sharci baa lay diiday, oo haddii sharciga lagu diido ma xaq baad ugu leedahay inaad dadka caydaan oo aad tidhahdaan dir baanu nahayo, dir baa naloo siin waaya? Meeshaba dirnimaa jirta mise degaan baa jira? Degaan ma ku tahay? Maya. Eeg, support cidi kaama baahna. Weliga qorinta soo qaadatay Somaliland uma soo hiilinin. Marka waxaan aad wada leedahay nin ogaadeena baa la siiyey, caddaynta lagaaga baahan yahay. Kaa ogaadeenna wuu iska hadlayay lahaa 60 sanaan meesha ku noolaaye wax qabay. Waxa weeyaan oo kaana waa in iftada laga soo galo. Kan soo fadhiista lahaa waxbaa nala siiyena waa in laga sii. Dadkani haddii aanad sabarad saarin, eeg, waxa weeyaan Xasan Sheekh miyaad arki jirteen? Xitaa kuwa newspaperadooda ee kuwa soo warama reportadooda kamay hadli jirin. Waxa weeyaan waxa ka jira Xalane, balaayada ka taagan, caruuraha lagu cuno, iska daa inay caruuro gaalo dhaleen, dee lagama hadli jirin, waayo waa la xanuujiyey. Qofka bini-aadmiga haddii aanu wadaninimada garanaynin, dee baqdin ha lagu hayo. Waa inuu qofkani baqayo, ama waa inuu baqo, ama waa inuu caqli la yimaado, yidhaahdo war wadankaaga waxaanad ka sheegaysaa ma u roon yahay? Marka anigu waxaan leeyahay waxaan ina dhex jooga inagu batay. Weliba naag baa hadlaysay, aan isiri talo ma ban qiyaamo oo iska dhigaysa miyaa iyaduna reerka suraha oo tiri barcadaaraanu ku leenahay, des baanu ku haysanaa. Dee cayda ka dhacaysa waxa weeyaan kaadhar baanu haysanay, waa nala ka celiyey, ciraa naga celiyey, kadadadadadadahayey. Marka waxaan ku yidhi war inta layska celiyo ayaa weliba inta isjiitayaa laysa saaraa banaanka laga qubaya. Raggan meesha fadhfadhiya ee lee calanka buluuga, calanka buluuga ayaa kuu diiday inaad wadankaaga ku haysato. Haddaad jeceshay dee meeshaada la joog, laakiin Somaliland calan buluugana laguma qaadanayo, waana Somaliland meeshu. Mid kastaaba ha soo dhiidhiileeyo wixii loo soo dhinteen uusoo dhimanay. Markuu maqlay waxa weeyaan ictiraaf baa yimi, ayaa mid kastaaba dabada soo ruxaya. War Somaliland waxaan leeyahay ha laga soo saaro mataqaanaa go-aan adag. Waxaan iminka dhegeysanayo kale maanta malaa maanta u hadlay Cabdiraxmaan madaxweynihii oo le hala joojiyo wixii aanu ilaa iyo shalayta akhriyeynay ay nagu haysteen. Maxaa ictiraafka iyo kan? War ictiraafka nafta ka qaalisan, naf bil-aadmi ayaad arkaysaa wadooyinka ku jirta kaga darne. Dee dadkeenu ma garanayo waxa qabiil baa horta qalbigiina jabiyey. Inan yar nin soo sawiray oo lahaa waa dadkii maanta mataqaana abaaruhu ku dhaceen in wax loo qabto. Nin weyn oo Horn of Africa wax kusoo qortay intuu soo fuulay, annaga nama qusaysa waxaasi, waa bariga. Waxaan ku yidhi war nin weyn baa teeslaya. Qofku marka uu hadlayana waxay fiican tahay inuu maskax ka hadlo. Bari iyo galbeed Somaliland, koonfur iyo waqooyi, meeshu waa Somaliland. Qofka dhibaataysanee Somaliland, inkastoo imika leeshiga lagu yidhi dadkii haraadanaa qaar baa walaahi ilaa iyo koonfurta galay, waayo markay nafta ku qabato dee xoolahan sideed mataqaana wuxuu la raadsanaysaad meel meel kasta ka baxaysa. Waxaa loo baahan yahay sidii waan maqlay inuu yidhiba mataqaanaa madaxweynuhu lahaa lacag ha loo ururiyo, dadka ha laga gaadho, dadka dhibaatada ha laga gaadho. Kaaga darane dee sanad kasta la odhan maayo lacag ha la ururiyo dadkan waa in mataqaanaa qorsho dheer laga yeesho dadka reer miyiga, waayo nolosheenuba miyigay ku xidhan tahayba. Caanaha iyo xoolaha la dhamayo iyo noloshaa lagu noolyahay waa ta miyiga. In caruurta yaryar ee mataqaanaa reer miyigaana dee ha loo furo malcaamado iyo iskuulle iyo waxay wax ka dhigtaan. Anigu intaasa soo jeedin laha, waayo waxaad moodaa inaynu mataqaanaa marka ay wuxun tahay ee dadkiiba iska madheen ee arkaysa dee xoolihiiya saa isu taagay inaynu hadalka bilowno. Waxay fiican tahay dowladdu inay qorsho dheer ka yeelato oo mataqaanaa waxaweyaan inantii ina baande aad bay u shaqayn jirtay, laakiin garamayo cidda lagu bedelay ee maanta joogta meeshii. Waxa weeyaan oo xitaa ka hadlaysa dhir iyo yaan la jarin iyo wax hala beero iyo anigu ma arkin. Dadkii waxay noqdeen uun dad leh waxunbaa soo socda, ictiraaf baa soo socda, hala aamusa, berrita hala sugo, sanadka dambe hala sugo. War dhiciska inta birta loo soo situu ka dhintay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan dadkan masaakiinta ah loo kaco. Aad baan idiin salaamaya oo ka baxay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. War yaale yaale.
Aniga inaa qofkan muus qarxinaya kamarada furta arbaca ugu qoran tahay.
War Arbaca waa nin odaye. Arbaca soo bax. Arbaca waa nin odaye. Arbaca.
Furto.
Arbaca kabaradaada maxaa haa?
Waan xidhe horta, raalliga ahaada. Maxay hetay horta nimayo, iminka dadkii gude iyo debed ninkaa shalay towgaaska sheeganayay ee Absabe, horta dadkeennii qofka su-aasha la isweydiinaya waa ninkaas. Qoladan Hawiye iyagu xagga dambey ka hadleen oo Xasan Sheekhna waa ku tufayey. Horta dadkii way saseeno, way dideenoo waxay yidhaahdeen, war horta nimankiina lagu la yidhi Siyaad Barre uu yidhi waa idinku bedelaya ee berigii qoriga waxba ku qaadi waayebaa maanta qalin ku yimi miyaa? Dadkii horta aad bay siyaasad hadday tahayna dee dadkiiba ogaa. Dadkii un dareen unbaa nin Afsaba oo maanta yidhi Hargeysa xaafadaanu ka samaysanaynaa, xildhibaanaanu la soo baxaynaa, iyo ninkii lahaa naag baa ay siisay, halkuu ka odhan lahaa xaaskayga afxumadu kaga daray, naag baa ay siisay kula kaarka Cabdala Sacada. Horta dadku halkaa waa diidan yihiin, annaga waa diidan oo waxaan u aragnaa niyow qalin baa laysku soo gelaya, siyaasad baa laysku soo gelaya. Ninkaasu hadduu ugaas teatar ugaas hadduu qaatay, horta reer yaan waxba la odhaninoo inagii baa laysku ka jebinaya, ciidagale iyo odayaal iyo waxaan mayow yaan horta yaan hoos loo dhigi. Laakiin arrinkaa waa in laga hadlaa oo aan la joojin. Siyaasad hadday tahay dee siyaasadda ninka suldaanku maxay tahay ee Hargeysa, deegaanka Hargeysa laga siiyey, deegaankii intuu gawaadhi ka soo raro, Qabri Baya intuu ka soo raro keenaya Hargeysa, kaalarkii u qaybinaya. Ilaa damiinka waxaa damiinta caaqil baa damiinta. Suldaan wuxuu yidhi, suldaan kii ka hadlayay odaygii casaa wuxuu yidhi caaqil baa kaarka damiinta, caaqil waanu ka tagno, waxaanu tagnay buu yidhi ugaas iyo suldaan. Ogaada dee calaashaan wuxuu leeyahay aba dee halkii baraajiskii caaqilada qaybin jira oo caaqilo kaluu sii qaybinaya halkaas, saasaan anigu qaata. Marka horta nimayow dareenkaas dadku wuu qabaa, sida habluu iga horreeye ay u hadlaya waa u qabaa. Siyaasad hadday tahayna dee siyaasadda dee laga leeyahay maxay tahay? Ugaas la sameeyo siyaasad maaha. Ugaas la sameeyo kaadhkii la siiyey waa arrin weyn weeyaan, waana dalqabsi reer iyo waxaasuna meeshan iyo ma xukumaan, idii dowlad baa xukunta. Haddaan iminka idhaahdo Burcaan soo dejinaya ama Ceergaabaan soo dejinaya, maxay haytay argagixiso? Dee caqli maaha, dowlad baa waddanka xukunta. Argagixisaan soo dejinaya ama dad baan anigu aan ugu dhufanayaa dhalashada. Dhalasho dhul waa la degaa, laakiin dhalasho lama helo. Dhalasho la iska helaa oo dhul lagu hanteeya, taasu caqli maaha. Shacabka Somalilandna caqli maaha, dadka deegaanka ee reer Isaaqna caqli maaha. Annagaba dee iminka haddaan iminka Jigjiga tagaan dhahdo mustawqayaashaan qaybinaya, dee cidina iga yeeli mayso. Ninka daarada iga yeelaya waa kee? Nagoo Gaashaama degno, Xashin degno oo Daroor degno, meel walba degnaa ayaan haddana aan waxba ka ahayn, oo ilaa iyo Haye iyo Gorgor iyo Gowrlaale iyo ilaa iyo maxay haytay Jigjiga shadeeda degno, Birsig dego, maxay haytay Baabul iyo dhulka oo Hereer agteeda ayaanan haddana waxba ka ahayn Etoobiya oo dhulka ugu ballaaran degna. Ninka halkaa dega eele ilaa iyo kililka shanaad ilaa iyo NFD ayaa dadkaasu degaano, waa reer ballaaran baa la sacay. Oo reerka ballaaran maxay ka galay? Waa cadow ballaaran buu ahaa. Cadowga ballaaran annaga maxay ka galay? Hargeysa xildhibaano ku yeelanaya arrin fudud maaha, xildhibaano ku samaysanaya boqolaal kumanaan buu odhanaya halkanay ku dhasheen, Hargeysay ku dhasheen, oo dadkii qaxoontigii ah oo intaaba qori ku raadinayay oo maanta qalinka. Horta taas waa taasoo dhimayo, waa dhiilo, ma sahlana, arrin sahlan maaha siyaasad iyo waxaana ninka
Topiga qaybsada imaanaya dan doon anigu waan gamayaa ee wixii qayliyana.
Okay, Waxaan kale ka gudbaya nimayo, horta abaarihii dadkii abaara baan bahaya bariga. Horta nimayo, haddii seerayaal la sameeyo, iminka seerihii Burco waa la furay, wiigana la furay, intaas oo milyan oo xoola ah ayaa ku badbaadaya bishaa iminka saddexaad iyo taa afraad, ta shanaad ee ilaa roobkaaba di'i sidii Ilaahay looga bartay ayaa ku badbaadaya. Horta haddaan waddanka seera xidh loo samayn oo dadka dhulka faraa lagaga jejebin oo seerayaal waaweyn ay ku baxsadaan iyo biyo xidheenno iyo riigag iyo wax loo samayn, oo markay abaartu xun tahay gobolkii walba laba saddex seera aan loo samayn, horta laga bixi maayo. Marka taa abaartana way xuntay, galbeedkiina dagaalkii waa ka dhacaya, waa soo noqday. Markaas anigu waa soo dhigaya, kusii socda.
Haa, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa fiicantiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ku idhi maamulkii hawada waxaa la Kenya lagu celiyey, ma maqasheen?
Inaadan arrimahaas way socdaane, soo dhow Beeladhisaayo.
Horta arrintan kaadhka ee ayaamaha nagu soo noqnoqonaysay ee laleeyahay cid baa kaadh la siiyey, cid baa ni horta waxyaabaha qaar ma fiicna in la jiidjiido. Qof ehela oo wadanka ganacsi kule oo hadduu doono oba kula xidida in maalin kasta la jiito oo la yidhaa kaadh baa la siiyey iyo kaadh baa waxaan anigu waxaa uma.
Adigu horta waxaan ku weydiiyey, dowladdan ma afhayeen baad u tahay mise cid baad ka xigtaa? Ila mar walba waad soo boodaysaa.
Daaqad ha dhegaysanin.
Imanka dowladdii dadkii baad ku diraysaa, maalin dhow halkar baa lagaa hadalhayay, aanu cunaynaa, waanu liqaynaa. Waar waxna ma tihid, cidina kuma taqaane, ka fadhiso dadka dowladda ha ku dirin. Kama tihid afhayeen.
Inanka daaya dee ha hadle, daaya inanka ha hadle, daaya wuu hadlayaa dee, u daaya hadalkiisa, maxaa khaldan? Ku soco, ku soco.
Dee maya iimaaney walaal, wuu khaldan yahay. Dadka magaalada degan anagu lama sheegayo, dadka la soo raraya la sheegayaa. Soo kuwa ku hadlaya maaha.
Bal isagu Bal isagu wuxuu iska aaminsan yahay inoo sheegay muudka ka gala dee, ilan waa isaguba waxa weeye waa Somalilander.
Aragtidiisaanu eegaynaa, bal Suldaano ku soco.
Anigu aragtidan qabaa waxa weeye niyow dadka in la faquuqo oo la takuro ama qurux badnaa. Haddaynu Absame iyo Daaroo diidanahay, waa kuwan golayaasha inoo dhex fadhiya ee waxaan ku saraakiisha ciidanka ka mida ee cid walba ee meel institution kastoo dowladeed fadhiya.
War ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dabeel gubay yar sug aduu aynu fahanay walaal.
Ee, ka dhegaysan mayno waxaa isaguma dowladda mas-uulka iyo mar walba afhayeen unba dowladda u yahay.
Walaal dee qolka markaa lagama hadli karee haddaad qofkii cabur saara. Sidee?
Dee ii kaadi beeladhisaynaade. Anu waxaan qabaa dadkan haddaynu diidanahay inaynaan magaranaysa aynu toos u kala baxno, buryo biyo u kala baxno, laakiin iyagoo institutionkii noo fadhiya oo iyagoo golayaashii ku jira meel kasta, iyagoo jooga guri kasta, intiina halkan hadlaysa idinkoo ku haysta inaad halkana ka qiirootaan, adeer waxaasi dee isma qabanayaan. Maanta qaar baa hadlay yidhi Hawiyaanu nahay oo Berbere ka hadlaayeen oo lahaa kaadhka hana la siiyo. Wasaaradda arrimaha guduhu way siinaysaa, way siinaysaa. Waa niman reer Somaliland, waa niman dalkan ka ab ilaa ka abdeganaa, cid waa muwaadin. Ninka 60 sano Somaliland deganaa ee ciidanka ku jira ee waxa ku uri macallimiinta ku jira, wasaaradaha ku jira, see loo odhan karaa muwaadin ma tihi? Yaa ka muwaadisan suldaankii shalay Gahayla?
Ama dastuurka yaga ku jiray, dastuurka yaga.
Beri baa la furayaaba, waa la furayaaba dastuurka iyo dastuurku maxay tahay? Dastuurkan wax ka bedel iyo kaabis baa lagu samaynaya, waana la furayaa. Cabdiraxmaan Cirro uu ku khasbay dastuurka inuu fadhiyo.
Yaa Ilaahay yaqaana. Anuma idiin warramaa ninkan lacagtii layidhi waa la siinaya baa lagala lacagtii baa lagala noqday.
Beela gubay maad sugtid aduu haayo inaadeer bal.
Berigii hore uu ku hadli jira layidhi cid waxba ku sii mayso.
Alla beela gubay balukaada inaadeer ilaahay bay tiisa tahay.
Marka dowladdu dhiiqaynayaa, ha dhegaysanina, iska tuura.
Dowladda saaqaa rabtaane de anigu dowlad Somaliland, qof kastoo reer Somaliland oo caalamka ku hoos noolay xaqiisa inuu ku helaanu rabnaa. Ma rabno dowlad reera oo waxaan ku uri la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland oo calankan hoos jooga loo eegi maayo abkiisa iyo asarkiisa, balse waa muwaadin cid dalka.
Wareedhe dhablibaaxow, su'aal su'aal. Wareedhe, lama haysto qof Somaliland ku dhaqan oo Somaliland degan, xaq buu leeyahay inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisaba helo. Laakiin siday u hadlayaan nimankani ee ay u leeyihiin beelaan nahay oo meel baanu ku maqannahay iyo saddex degmaanu degnaa. Ilan waad ogtahay waddankeenu sharci buu leeyahay iyo shuruuc buu leeyahay oo sharci dejin buu leeyahay. Dastuurkeenna waxa ku qoranna waad og tahay. Inantii baa la yidhi ubadkii ay dhashay ma qaadan karaan dhalashada Somaliland iyo sharciga Somaliland toona. Waybaa dadka laleeyahay waxaa laga soo rarayaa meeshii la odhan jiray dee gunagadiya gar loo gubay. Waybaad u leedahay xaq bay u leeyihiin. Lagama hadlayo dee odaygan lagama hadlayo. Laakiin isagu wuxuu yidhi anigu reer Absame la yidhaahdo ayaanu ahay caaqil, dad baa iga maqan oo xaggaa iga jiroon soo rarayaa buu yidhi. Dadkan uu soo rarayo adigu miyaad garanaysaa inay yihiin dad kale oo aan ahayn dadkii Hargeysa berigii hore deganaan jiray? Inuu isagu dhalay iyo inuu awow yahay miyaad caddayn u haysaa adigu? Ilaan uma baahnin dad layska soo raree, kuwii la dhalay ee habluu dhaleen baa la siin waayay sharcigo loo diiday oo waddanku sharci buu leeyahay.
Imanay wixii out of the border ee Somaliland xuduudkeeda ka baxsan ee aan Somaliland gudaheeda ku jirin muwaadin maaha, mana soo rarko. Laakiin waxaan ka hadlayaa inta inside-ka ah ee dalkan gudihiisa inala joogta ee inala dhaqan ee ganacsiyada kule ee
No no, kuwaa lama haysto dee, kuwaa lama haysto, lama haysto kuwaa dee w axow.
Ninka maanta Gaashaamo joogay saaqay waa Ethiopian, Somalilander maaha.
Ninka dacwale jooga waa Ethiopian, Somalilander maaha. Eg.
Ma soo gala halkaa?
Sug, ha dhamaystay, sug.
Eg, anu waxaan ka hadlayaa dadka Somaliland gudaheeda jooga, ha la galaan ama wax kuri reera ha la bixiyaan magte ee dalka inala leh dee kama xigsan karno, mana jujuubi karno, mana tukoori karno. Ma fahamtay? Shalay Gahayla la siiyey. So Gahayla waa niman reer Ceeriga, waa niman Majeertena, waa niman reer Somaliland, Ceerigaabay deegaan, cid ka hadlaysaa ma jirto. Ninkan kale
Hayla shalay buu Majeerteen noqdeen, markii hore muu ahaan jirin.
Inaadeer Majeerteen weeye, kaadi, waa niman dalka inala leh. Ninkan
Maya, Gahayla waa reer Somaliland dee, ha isku khaldin wax.
Iimaaney.
In adeeray, wax ma idiin sheegaa? Inanka muudka ka gala, ilma adeeryaal, inanka muudka gala, waa hadasheenada, waa khaldantii.
Inanka ha hadlo. Aamusa Bilaa calaykum.
Muudka gala.
Dee wuu khaldan yahay, isba wuu khaldan yahay.
In adeer muudka gal.
Hoos Iimaanay, qofka hadla hoos gee walaal.
Fahimay, muudka gal, in adeer, muudka gal. Waa khalad waxaa ku hadlaysaane. Waxa weeyaan ila waa qof bini aadan oo Somalilander oo meesha aragtidiisuu ka dhiibanaya, waanaynu wixii aynu inagu markaa aynu ka shakisanayno waxbaynu ka weydiinaynaa ee uu khaldee. Muudka inaad kusoo wada haadina ka gala dee, maxaa weeryanaysaa inanka? Waar dhab libaaxow, su-aashayda ka jawaab. Anigu maan kugu odhan ama dadkaniba kuguma laha dadka degan Somaliland gudaheeda ee 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, siduu sharcigeennu dhigayo, ee ninkaa iminka halkaa garhka weyne uu ka mid yahay, lama haysto inuu sharciga qaato. Laakiin waayo cidda la haystaa waa cidda meel walba looga ololay laleeyahay beelaanu soo raraynaa. Waxaanu degnaa saddex degmo, waxa weeyaan beelaha iyagii baa naga maqan, aanu soo raraynaa. Yaa ka mas-uula beelaha lasoo rarayo? Ma isagaa dhalay? Ma ubadkiisiiba? Hadduu isagu 60kii iyo intii ka horreysay joogay.
Imaanay, mid kalena ugu daro, waxaad ku tiraahdaa maxaa Axmed Dhagax keenay? Maxaa ma kuwiina uun soo dejitaan? Bal haatan haddaa wax soo dejinaysaan, maxaa teediina noogu qabsataan, ilmaada?
Maya, dalkeenoo dhan sharci buu leeyahay, shuruucdee.
Waan idin salaamay
Laakiin dee aan sharciga iyo shuruucda dee la jebinin, waa in sharciga dee lagu dhaqmo. Dhabli baa ka soo baxay.
Inaadan waan idin salaamay dhammaantiinba, Iimaanay.
Calaykum asalaam walaale, muudka yara gal. Soo bax dhabli baa soo bax.
Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, soo ha hadal.
Horta midhaynu isla fahanno, ma jiro maanta reer intuu soo guuro reer kale dhakada ka fuulaya. Soomaalidu waxaan kuuri geed iskagama tagto. Geed hadda waad aragtay, geed ayay isku dilaan. Ma jiro, ma jiro maanta reer intuu iska soo guuro reer kale dhakada kaga digaya, ma dhul lagu qabsan karna.
Haye.
Mana dhici karto. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadka Somaliland gudaheeda dega ee waxaan ku intaasoo sano deganaa, aynu cunsuriyadda ka dayno. Inaguba qurbaynu ku noolay, wan yar inagoo joognaa, sharciyada layna siiyaa, layna soo dhoweeyaa. Taa bedelkeeda Somaliland reer maaha, waa qaran. Sharciga wadamadan lagu bixiyo kalunba Somalilandna lagu bixinaya. Ma fahantay? Aynu midhaas la fahano. Nimanka niman reer Somaliland weeye, dalkay leeyihiin, intaad gashatayba gashadaan, kama xigno walaa Absame walaa Kuumade walaa.
Waanu ka xignaa, maxaanu ka xigweyna? Soo dhulka yagii maaha, kama xigno.
Inaadeer
Iimaanay, shaydaanka ka naaro, inanka daaya.
Ukaadi, ukaadi, beelagubay, ukaadi. Dhabli baaxow, eeg, su-aashan ku weydiiye waxay ahayd, mar labaad baan kugu celinayaa, mar saddexaad weliba. Su-aashan ku weydiiye waxay: lama haysto nimanka degan ee weligood deganaa dalkan inay sharci iyo xuquuq ku yeeshaan? Because waxay sharci la-aan dee laguma joogi karaba wadankeena imanka. Arrintii waa la adkeeyo, amnigeennaa ku jira, waana lagu qasbayay in sharciga la siiyo maadaamay deganaayeen 60kii iyo wixii ka horreeyey, iyaga iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleenba, waa intaasoo jiil. Xaq bay u leeyihiin inay sharciga qaataan. Laakiin beel Absame la yidhaahdo, bal hadda eeg, iyo weliba maxaa la yidhi, afarta Absame iyo adeerkood baa la sheegayaa, meel walba laga hadlayaa, laleeyahay maxaa dhahday, waxa weeye waxay naga jiraan dhula, waanu soo raraynaa. Way loo soo raraya, maxay yihiin dadka la soo raraya?
Inaad aragto cid dhul soo raraysa ma jirto, meelay degaana inaad ma jirto, laakiin niman reeraa la gala abaa jira, lana xidida.
Waayo Noo qodobee.
Lana gala lana xidida. Afartiiba kaadhka qaatay, waana niman reer Somalilaana hashakiina. Maxay tooley sidan dadku u buunbuuninayaana maba aha. Nimankan niman Somaliland weeye. Ninkan weliba suuq dhan buu ku leeyahay Hargeysa. Waa nin ganacsada, waa nin canshuur bixiya, waa nin dalka dakhli soo geliya, waana nin muwaadina, nin abti loo yahay inana qabo weeye. Ma fahantay? Wuxuu yidhaahdaana waa mubaax. Innaguma maalin baynu wax kasta nidhaahnaa, waxaan kuuri meel kastaynu ka qaylinaa, waxba yaynaan dadka u fiirsanin. Inaadeen nin reer maanta dhul ka qaado
Iyada waa sida ila tahay dhe, aha odhanin adigu sharciga naga fulin.
Hayde.
Waa sida ila tahay.
Eeg, Sidaynu inaguba wadamada markaynu u qaxno sharciyaynu ku qaadanaa, waa laynagu soo dhoweeyaa, weliba xilaal baynu ka qabanaa. Somalilandna maanta Somalilandna maanta dal weeye.
Saasay aniga ila tahay. Adiga dalka maxaa kaa fuquuqay?
May, Somalilandna maanta dal weeye. It's not Isaaq. Somaliland Isaaq maaha.
Maya, waxaa kaa qaldan dhab libaaxo.
Laakiin
Inaadeer, aniga halkaa iga dhiiba.
Sugin adeero, Adduunkan hore u maray ee sharciyada samaysta iyo Somaliland oo iminka soo kabanayso, waddan keliyahi aynu aragnay oo Israa'iili inuu ku dhawaaqay oo magaalaba dacaladayna haysato.
Ilaahay idin sharfee.
Dadku markay isdhisaan, ay qowmiyad dal ahaan isdhisaan, ay sharci ahaan isdhisaan, ayaa la yidhaahdaa qofka waxa weeyaan ama deganaanshaa la siinaya oo laga fakero oo waa inay qodobo kusoo baxaan. Laakiin haddaad tirahdin markan iminkan xukunka imido si aan sanadka dambe marka dambe laygu ay igu foodaan, waxaan soo ururinayaa xashiishkii uu Afweyne meesha kaga tegey ee uu keenay, uu yidhi dad Isaaq la yidhaahdaan dhammaynayaa ee kaalaya guryahooda qaata, inaad maanta isku soo noolayso oo aad naf soo geliso, wallaahi adigaa u aayi doona. Waa ku soco.
Adiga baliikaadi Maye.
Inaadeer halkaa iga dhiiba, Ilaahay idin sharfee. Suldaanow, inaadeer sugbal horta in layga soo horreeyena waan u malaynaya.
Dee waa lagaa soo horreeyay muudgal.
Nin baa hadlaya, muudka gal Maryanay, nin baa hadlaya, muudka gal.
Maryane, anu waxaan qabaa caadifada aynu iska dayno. Somaliland qaran weeye, reer ma laha. Sharcigu wuxuu dhigayo dadka xukunka iyo dee maamulka jooga ugama cilmi iyo aqoon badnin. Wixii ay dan moodaan ee amniga dalku ku jiro ayay sameeyeen. Tusaale ahaan, maanta nin dowlad deegaanka hadduu dhibaato geysto ama waxado, ninkan baa ka kafiilo ka mas-uula, isagaa loo raacaya, isagaa damaanad qaadaya. Eeg, amni ahaan ay wasaaradda arrimaha guduhu nimankan u samaysay. Markaa ha shakiina idooro caadifada Idooro caadifada iska daaya, shaydaanka la iska naaro.
Caawila dhegeysana, waxa naga tuur.
Dalka waa laynala leeyahay. Somaliland qabiil maahe, waa qaran. Halkan
Suldaanow, su-aal kale aan ku weydiiye.
Kuumada halkan buu nala saarayaba kuumade
Walaadhaha isku xirxirinina ii yara dhiiba.
Mar yar muudka gal, inkaad noo timid xaggeed noo dhex cararaysaa?
kuumadaha la diidan yahay qolkuu nala saarayaba.
Maryana, cidba ku garamaysa, iska galmuudka dii.
Suldaan, aan su-aal ku weydiiye inanka inantan yaa naga
Daa inanta
Karaamadiidin ma laha gaara ii dhiiba.
aaminsiyahay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa laguu dhibayaa Maryana, yara sugin adeer, waa lagaa soo horreeyey. Ha ismaagina, shaydaanka inaga naaro aayar.
Siiya bal inantan siiya Inantan hala siiya bal.
Qof waliba wuxuu ka hadlayaa un waa waxa weeyaan waa daynada dan.
Maryanay hadal, Maryanay soo dhowo hadal.
Maya.
Kuumada qolkuu nala
Suldaanow, Iimaanay, waxaan rabay inaan weydiiyo dhab libaaxow, inankaad dhashaan ee hablihiinu dhalaan ama aad abtiga u tihiin, ma wuxuu doonuu sharciga ka samaynaya intaad shir u qabataan waxaad leedihiin annagaa dhalno, siduu doono ha u hadla miya? Yaa macne taas xitaa inay dastuur jebin tahay soo moogid?
Annagu mabaanaan dhalina, Subeer walbaa dhalay, wiinana ka qabaa. Axmed Dhagaxna waa degan yahay.
Annagaa waxa aragnaa.
Ma dhamayseen?
Waa runtiisa, intaa uu kuu sheegayba waa runtii.
Inaadeer yar laba saddex laba daqiiqo keliya waa siiyaba.
Laakiin laakiin isagaa la isku haystaa. Bal Maryanay, maxaad la ordaysaa sheegaysaa soo baxba?
Inaadeer horta waxaan la horta waa idin salaamay dhammaantiin, igana raalli ahaada inaa idinka boobo. Inaadeer horta waxaan la yaabay oo dhiiggaygu karisay Soomaalinaanimadan gacanta lagu siday lala ordayaan. Horta inaadeer la yaabay na horta waxaa ayaan darro ah Somaliland iyo deegaamada in la kala saaraa wanaagsan. Somaliland haddii laynala dego laynala leeyahay, ninka maanta Laascaanood joogaa ku odhan maayo degmaan ku siinayaa, Isaaqoo way soo dega. Dee waa never ever. Ninka jooga maxaan ku rahdayay Hawd guntii inuu dhulka kaa qaada mooye inuu kudha degmaad leedahay soo degin, adeer waa mustaxiil. Horta waxa kala saartaan deegaankan yaa iskale. Somaliland waa Somaliland sax, laakiin ninku qodobada siduu u dhigay iyo hadalka halkuu ka garaacay, annaga ragga yagani miyay falan yihiin mise way hagaagsan yihiin? Inaadeer Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bidaari sibiq bay kugu gashaa. Ninka maanta lagu leeyahay dad baa lasoo dejinayaa, jiilka jiilkii baa laga shalayn doonaaban anuu ku leeyahay. Somalilaannimaduna ma aha deegaanka aad adigu deganta intoo deegaan kale la yidhaa waa lagugu soo raraya. Siduu hadalka u dhigay, sidaa idinku u hadlaysaan baaba u suurta gelinaysaba. Anu waxaa la yaabana raggan sidan u hadlaya ee suldaan oo kaloo miirana baaba u suurta gelinaysa in degmo la siiyo inuu dego, idinkoo kalaa siinaya Hargeysa inuu dego iyo inuu deegaan ku noqdo. Waana wax maanta Soomaaliya aad ogtiin halkaynu kala joogno, adhax jabi nagu ayaan daray nagu ah.
Maryaney, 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 aan mid kuu sheega horta hal kelmadaan kuu sheego adaa wato dee may hadalka adaa wata hal kelmadaan kuu sheego adaa hadalka wataba.
Eeg, wari dhegeyso, aan ku dhameeyo suldaan inaad dhegeyso. Eeg Muqdisho wareer tusaalaan kuusoo qaadanaya. Eeg Muqdisho kale tusaale horta dhegeysa inaad macaan, horta idiin dhameeya inaad dhegeysta. Waxaad iska socotaanuune waxaad moodaaba Soomaalinimadiina cadowgiini gacanta u gelinaysaan. Anigu deegaankiiniba cadow gacanta u gelinaysan bas kule Somaliland waa dal la wada dog. Inaadeer Muqdisho ahayd shalay, Ilaahay u naxariistee Xaaji Ibraahim Cigaal gurigiisii la iibsanayay oy qaateen gurigiisii. Horta waxa kala saartaan, anigu maanta wadan markaan joogo qurbo ah sharciga weysiin kara, way soo dhaweyn karaa. Afkayga ma odhan karo dalkanaan leeyoon degmo ka raba, afkayga ma odhan karo, mana soo marin karo.
Waa wax khalad igu aweeyaan. Waan ku noolaan karaa, waan ka ganacsan karaa, waan joogi karaa, laakiin ma oran karo dalkanaan degmo ka rabaa aan dego. Hadalladu ninku ku hadlay, qodobada meeshuu u riday, intii la fadhidayna waxaan leeyahay wax magaratay ahaayeen. Inta imika maqlaysa, hadday dowladtii hadday hanoo kala caddeeyaan, ninkama waxay siiyeen dadku isku dhex noolaan karaan, way degi karaan, way haynaadeer.
Inantan kaa hooseysaba oo kuumada habaryarna waad u tawaana Somaliland daree maxaad mid dhalashada.
Ha ahaato Kuumada inaadeer kuumada ha ahaato, madaxii saareen soo dhawaadan leey inaadeer. Waxa kala saartaan dadku inay dalkaynala joogaan, ay nala degan yihiin, ahlan wasahlan.
War balaaya kuumada kaa dhigtay.
Laakiin Ninkule
Kuumada weligayba ma maqalba, noolna ma arkinba.
idhegeysa Inaadeer, idhegeyso.
Wallaahi baanaanu arkin iyo bilaah.
Isnm inaadeer bisinka isugana inaadeer isuga. Qofku waynala degan garan karaa, waynala joogi karaa, laakiin maanta inagoo og xaalkeenu halkuu marayo, reer kaloo Soomaaliyeed inaan ku nidhaa Hargeysa deg, waa reer Sheekh Saxaaq baa meesha dega, iyaga leh majorityna ka ah. Siday doonaan ha u kala degaan, intay doonaan ha ismaagmaagaan. Sideed ninoo wada dhalatay baa dalkan wada dega oo majority ka ah. Intaan maanta ku badbaadnay qarax nooga dhex dhici waayeyna waa majority Berbere iyo Burco iyo Hargeysa aan ka nahay weeyaan, ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin nin kaloo inaadeer shisheeye ah oo Twitter maalin iyo habeen shirarkay qabsanayaan waxay ogaadeen waxaan odhan karaa reerko
Iyo Sanaagna ku dardada inaadeer meel baad ka tagtay Maryanay, Sanaagna ku darday, Ceergaaba annagaa leh.
Haa, Ceerigaabay ahayd shalay nimankii shalay buuraha laga soo dejiyey, jiilkii laga soo dejiyey, maanta ay leeyihiin xaq labaastar baanu kana. Taasunbaa Hargeysana ka dhici doonta. Anigu khalad baanu arkaa, dowladdaa khaldan, odayaasha shalay hadalka ninku ka dhex yidhi ee hor dhexdooda fadhiyey baa khalada. Qofka waa la siin karaa kaadh, waa lagu maamuusi karaa, wuu joogi karaa, wuu ka shaqaysan karaa, laakiin waxa ayaan daraa inaan dhahdo degmo kamida magaaladan doonayan degaya. Dastuurka fur buu ku yidhi, dastuurka fur. Imise sano ka hor ayaa layska baryayaa reeraha maanta foodka sameeya ay leeyihin dastuurka fura. Nin maanta halkaa lagu maamusay layidhi kaadhkiina waa kaasna, wuxuu ku leeyahay dastuurka fur. Yaanu furaa? Yaa tahay? Saxaaqaad ka socotaa? Marka waxaa leeyahay way khaldan yihiin.
Xaqsa ma u leeyahayba Inuu yidhaahdo xaqsa ma u leeyahay?
Uma laha, uma laha, waana ayaan darii adhax ka jab weeye inaadeer.
Maba suldaan baanu weydiinaynaa de suldaan baa inagu riixaya foosadaas.
Iyadoo inaadeer ina horta wax isu qarin, inaadeer dhegeyso, inaynu maanta wax isu qarina ma fiicna. Waynu arkaynaa Soomaali sheekhooda iyo shariifkooda iyo siyaasigoodu, nin walibaynu waynu arkaynaa.
Inaadeer waxaa inta ka baxdaan eedan dumarka oo idinkaale idinkaa raggan soo jiito hoostaa ku wada haysataan.
Ma lihin eedde idinkaale oo adoo miiran baan iminka aniga waxaa iga cadhaysiiyey intaan qol soo maray suldaano adoo miidhan baa hadalkaad ku had war waxaad kala saartaa War dhegeyso, waxaad kala iminka reer Boorama kama suuroodo ninka Samaroon Siciide Boorama dega inuu dhaa nin Ogaadeenaan siinaya amba nin Daaroodaan siinaya, degmadaydan kusoo dhaweynaya, kama suuroodo adiga.
Wallaahi waa wada Somaliland beriya bilaah. Annagaa ka nooga qunuudaysaan. Waa la siinayaa annagaa ka wakiilanayo.
Laakiin adoo nin reer Sheekh Saxaaqa, Somaliland waa Somaliland, deegaankana waa la kala dega, waa la kala leeyahay. Caasimadaydiina aan dhahda maanta nin Daaroodaan kusoo dhaweynaya, waxba laysuma qariye, khalad weeyaan. Iyadoon ogay cadowgayga koobaad inay yihiin, khalad weeye, waxaan dhacayn weeye, waxaan caqligalahayn weeye, doqonnimo weeye, daciifnimo weeye. Way ila degi karaan, way ila ganacsan karaan, adduunka Soomaaliya laakiin deegaanka waa la kala leeyahay inaadeer inaan dhahdo maanta waan ku soo dhaweyn oo weliba ku dhahdo dastuurka fur.
War bilaa dee reerka shir laga hayaa iyadana saasaa la leeyahay. Maryanay Maryanay waxaa la leeyahay Maryanay in soo celiyo dadka kale aynu siina. Waxaan ku uri waxaa la leeyahay dee reerka siraa laga hayaa baa la leeyahay.
War waan uga baxaya, khalad baan arkaa waxaas doqonnimada iska daaya.
Cabdirasaaqow.
Haddii kale berri baydu ka shallayn doontaa, wallaahi billahi berri baydu ka shallayn.
Maxaa ka jira warkaasalo? Waa maxay shirarkan iyo waxaan la sheegaya?
Cabdirasaaqow, niyo horta waxaa jirta horta ashkhaas ma la siin karaa jinsiyadda? Yes, waa la siin karaa. Hore ma loo siiyey? Haa, waa la siiyey. Yaa la siiyey? Axmed Deere oo pilot ka ahaa, pilotadii la doonayay inay duqeeyaan magaalada Hargeysa. Muu duqeynin, laakiin Jabuuti buu geeyey. Markuu Hargeysa yimiday waa jinsiyadda waa la siiyey, weliba baasboort diblomatika la siiyey. Waxaa la siiyo kale Sir William, nin la yidhahdo Ingiriiska oo baarlamaanka xildhibaan ka ah oo inta badan Somaliland u dooda. Niman fara badanoo saasoo kale waa la siiyey. Dad fara badan oo maxaa dhahay dee waxa weeyaan jira oo cid walba leh, Ogaadan leh oo beelaha kale leh oo Hargeysa degan. Qaar baa jira xataa ilaa 60kii ka hor deganaa. Dadka ashkhaas ma la siin karaa? Wax dhibaatihii kuma jira in ashkhaas la siiyo, laakiin ma jirto qabiil intoo laga soo raro meel kale ama maxaa dhahay Etoobiya laga soo raro ama Jabuuti.
Cabdiweli, Ma maqlaysaa inaad may maqlaysaa?
Haa.
Mahadsan. Su-aal kalaan rabaa inaan ku eeg. Horta ninka siduu u hadla waa inaad ogaataa, moogta wuxuu ku leeyahay dastuurka waa in la furaa, waa in maxaan ku rahdaay absamahan iyo kumadahan iyo waxa dalka saaran la keenaa.
Halkaa
Dhegeysadaa horta, waa in degmooyinka waxay nala ka siiyaa buu ku leeyahay oo degmooyin aanu helnaa. Waxaa kaloo ku leeyahay waa in aynu xildhibaanada yacni aanu kala soo baxnaa halkan. Marka waxaas bal ka waran.
Eeg horta walaal, laba arrin baa jirta. Horta warqadan soo baxday ee timiday banaanka social mediaha timiday.
Cid caddaynaysa inay wasaaradda ka soo baxday ma jirto.
War inaadeer warqadda naga daa ninka afkiisa uun xukmi fiir Cabdiweli warqad yaa ku meeraysanin.
Isug, isug, isug. Laakiin ninkan afkiisa Okay, laakiin ninkan afkiisa
Ninkan kuuri wuxuu yidhi ha afkiisa xukmi.
Laakiin afkiisa ninkan uu ku hadlayay runtii dee waa waxyaabo wax qaldan baa ku jiray oo runtii dastuurka ka soo horjeeda oo dee maanta
Walba maahe, xaq muu leeyahay aan kuuri, xaq muu leeyahay inuu dastuurkiina yidhaahdo fura iyo dhegeysada, inuuna yidhaahdo degmooyinka wax iga siiya, inuu yidhaahdo dad baan keenayaa, intaasiba miyaanay edab darro ahayn yaa macna haddii la sharfayba?
Xaq ma u leeyahay? Qofkii jinsiyadda qofkii jinsiyadda la siiyey ee muwaadina ee Somalilander ah ee as a individual ama shakhsiyan lagu siiyo, yes, wuu odhan karaa, because kaas wuxuu xaq u leeyahay wuxuu muwaadinka kale xaq u leeyahay buu isaguna xaq u leeyahay. Qofkaasoo kale wuu odhan karaa. Laakiin qof aan haysanba muwaadinimadii iyo kaadhkiiba aan haysanin, dee kelmadda xaq uma yeelan karo. Runtii runta wanaagsan by the way, wuu khaldanaa odaygaas, wuu khaldanaaba totally. Wuxuu ku khaldanaa dad baan soo raraya, meel baan keenaya, qabiil dhan.
Adigu xaqa iyo iyo sharcigaabad kala aqoona. Waxaan ku uri kaba soo qaad Cabdiweli, iminka Yurub baad joogtaa, sharci baa lagu siiyey sooma? Degmaa degan tahay, xaafad baa degan tahay, laan baa ayaad ka mid tahay. Eeg, dadkii dhulka lahayd martida u ahayd ee ku sharfay, arrimahoodii iyo ishiyogoodii iyo shuruucdoodii ma geli kartaa? Xaq ma tahay taas?
Dabcan waad geli kartaa mar haddii jinsiyadda lagu siiyo.
Ma geli kartida, been ha sheegin.
Haddii dalku hadduu dimuqraadi yahay, dalku
Maxaad been u sheegaysaa?
Ma geli
hadduu dimuqraadi yahay.
No, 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 been ha sheegina, been ha sheegina.
Walaal, isug horta eeg, wayna fahno. Haddaad qofkii jinsiyaddii siisay oo dhalashadii siisay oo tiri muwaadin baa tahay, wuu is soo sharaxi karaa, xil buu qaban karaa, wuxuu doonu noqon karaa markaas. Yaa u diidi kara?
Inaadan waxaa kaa khaldan jinsiyad baa la siiyey iyo bal sug bal Seero inaadan intaasan
De xitaa xilalku way kala yihiin, ogow Cabdiweliyow, xilalkaa kala ah.
Ee qofka jinsiyadda la siiyey isagu waa ka gaarde.
sheegayaa. Jinsiyad baa la siiyey iyo waxaa kala jaada dadkaygaan soo rarayaayo sharcigaan bedelayaayo waxaanuu ku hadlay.
Mee taasi waa khalad. Taasi waa qalad. Odaygu wuxuu ku hadlay totally qalad bay ahayd. Dad baan soo rarayay, qabiil baan soo raraya.
Taa qudheedu khalad maaha, Somaliland waa dimuqraadi, qofku hadalkiisa waa xor.
May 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 May, waa in la kala saaro.
De Suldaan, ninku waa kuu soo dimiya adiga ilaa maalmaha waxaasuma daba wadaa.
Waa in la okay, waa inaan kala fahano.
Ninku ma maynan buu idinka qabay?
Isagu walaalota Sultan Aan fahmo. Ee horta waa inaan kala saarano, kala fahano qabiil iyo ashkhaas. Qabiil had lama soo rari karo, dastuurka ka hor imanaya. Laakiin ashkhaas waa la siin karaa jinsiyadda. Ashkhaastaasi hadday jinsiyadda qaadatana, xaq wuxuu muwaadinka kale u leeyahay isaguna u yeelanaya. Marka wuxuu doonu ku hadli karaa, ileen dalku waa dimuqraadi. Haddii qofku muwaadin yahay, wuxuu doonu oran karaa. Okay, marka intaa ka imaado, dadka dega Hawd and Reserve Area ma muwaadiniin Somaliland haa iyo maya? Haddaba dastuurku wuxuu odhanayaa 26-kii Juun 1960-kii dadkii deganaa Somaliland ee ka isaran waa muwaadiniin iyo ka horba. Marka qof kastoo ee yacni degan xitaa ma garanaysa Hawd and Reserve Area waa dad u dhashay, muwaadiniin Somaliland u dhashay. Ethiopia degan, laakiin xadkeena markii hore 60-kii marka laga reebo
Waa kuwa dirta waa Isaaqa iyo Samaroonta iyo maarata Ciisaha iyo waa saasun mooyaane, nin daarooda de xaq kuma leh.
inkastoo aanay dastuurka inkastoo aanay dastuurkeena ku olin waa Isaaqiyo
Iyo Dhulbaanta oo kale, Dhulbaanta iyo Warsangerigana waa soo gelayaan ayagana.
Isug, inkastoo aanay dastuurkeena Isug, isug, inkastoo aanay dastuurkeena ku oolinba, kuma taalabaad xitaa Samaroon iyo Gadabuursiyo Ciise toona kuma taala iyo Dhulbaanto toona.
Laakiin cid kale ma soo gelayso.
Meel kaga taala maad garanaysaa jinsiyadda marka la bixinayo? Kuma taala dee. Marka mushkiladda imika in waxyaabaha mushkiladda imika Somaliland haysta waxaa ka mid ah dastuurka laftirkiisiibaa xeerkii jinsiyadda xitaa waxbaa ka siiya, waxbaa ka qaldan.
Inaadeer waxba si kama ahe, mala adu waxaa tahay kuwa dee la doonaya in dastuurka la furee. Eeg, dastuurka sidiisuu sax ku yahay.
May, waa in la yidhaahdo
Qodobka afaraad dhegeysa inaadeer ii kaadi.
Dastuurka waa la furayaa.
Ha, waa in la
Cabdirasaaq oo dastuurka waa
Waar lama furayo,
yidhaahdo mise
qasab baa in la furo.
kaadine wax la furayo ma jirte.
isug May, wax la furaya maaha.
Dastuurka qodobka afraad baa sheegaysa yacni sharcigan maxaan ku dhahdaa kaar dhalashada national ID identityga maogti.
Waa in la yidhaahdo May Cabdirasaaq, wayna fahamtay.
Ha.
Waa in la yidhaahdo dadka dega Hawdan Reserve waa inaad tiraahdo muwaadiniin waxa ah 26-kii Juun, dalkii 26-kii Juun xorriyadda helay dadkii deganaa ama ka isiran iyo ka hor, gaar ahaan Dhulbahante, Isaaq, Ciise, Gadabursi. Waa inaad soo sheegto markaa Absamiye ka reeb, waxa weeye ree Isaaq ka reebtaa dee. Like xadku wuxuu marayaa Dhagax Buur buu marayaa. Dhagax Buur yaa dega? Xaggan Awaar yaa dega? Isaaq, ree Isaaq baa dega dee. Okay, xaggan kaalay Abskuul baa degan. Xaggan kaalay Fiqshini waxa degan, maxaa dhahayay, Geri baa degan. Xaggan xuduudka kaalay.
Warniyo waxaan aad ka sheekeynaysa meesha kuma taalaniyo annaga geri iyo
Etoobiya xukunta dadkaasi maadaa shaqo kule markaa.
Yaa
Abiskuul iyo balaayabaasa noo soo rarine waxaad yeelaysaa.
Dee may waa wax way degaan ba dee imika dastuurka ugu galaa way
War waxaas waxba
Etoobiya
degaan.
kama jiraan iyo waxaas waxba kama nin aan dir waqooyi ahayn dastuurkan xaq kuma lahan iyo in dhalashada uu qaato.
xukunta shaqo kuma lihid adigu naadeer.
Taasi waa qodob. Waxa kale oo jira nimankan Dhulbahanto oo kale jirbiyadooda degan meesha inta Somalilanderka ah, waxaan dhihi rabaa ii sheeg Warsangeliga. Dhulbahanta horta isugu wada dhan yahayba waa Somalilander.
Dee
Warsangeliga isag Isagana jirbiyaa ka degan. Bal ii kaada horta muudkayga gala in adeer. Annaga dee ha nagu soo sharciyaynin waxaan indhaha isku haya ee dee dhegeysa in adeer.
Walaal, anu may dastuurkaan oo garanaya adu maxaad akhriday?
Dastuurka qodobka afraad baa si qeexan u qeexaya.
Exactly, bal akhri qodobka afraad.
Oo firqooyinkiisay ku jirtaa moogta. Horaan u akhrinay annaga hana barin.
Bal akhri.
Horaan u soo akhrinay. Maxaad imikaad leeda akhri.
Aye sugde ninka kas waa runtiisa, firqooyinkiisay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa two thousand baa la yidhahdaa wane.
Annaga Ha, annagu rabaa iminka inuu wax noo sharciyay moogta uu ku yira.
Anaaba ku hayo de xagga saraan soo dhigi karaa.
War bal ii kaadi in adeer, ii kaadi, waxaas waxba kama jiraan. Eeg, dastuurku wuxuu sheegaya dadka dirta waqooyi ah, ii kaadi in adeer, dadka dirta waqooyi ah automatically hadday yihiin Ciise, hadday yihiin Gudubiirsi, hadday yihiin Isaaq, ay degan yihiin dowlad deegaanka ee Soomaalida ama dhinacan kinilkan Etoobiya, hadday yihiin iisheeg qoladan kale magacooda ii sheeganiyaho ah qoladan yar ee maaragtay meesha degan ayagana akishaha ee Gabiley iyo meelaha degan, waxaasoo dhan waa la siinaya walaal hadduuba dir yahay qofku.
Ilaahay amarkiisu badan.
Marka ma dastuurkeena ku taallaa marka qabiiladaasoo dhan ku yaala dastuurkeena?
Haa. Xeer hoosaadkaa la eegaa moogta, dastuurka inay ku taallaa hala soo indhaadkaan.
Hoosaadka laftigiisa markaad eegto halkee kaga taala?
Laakiin nin daarooda dhegeysa inaad
Waxay ku taallaa intii Britishku uu intuu Britishku gumaysan jiray qofka ku dhasha waa la siinayaa.
Waa la siinayaa walaal, laakiin nin daarood ah ama baalkii ha noqdo, Abskuul ha noqdo ama ha noqdo gabare gabareey, waxaanaad ii calaamadaynayso annaga xaq naguma laha.
Okay. Dee may eeg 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 dastuurkeeni markaad akhrido, eeg dastuurkeeni dee aniga iga sheekeyn maysid.
Koodii xaq u leeyihin Etoobiya. Ha may jaarsada waa leedahay walaal, waad mahadsantahay. Akishaha jaarsada waa xaq bay leeyihiin in la siiyo, waa dir waqooyi walaal, waa la siinayaa.
May may wax Cabdirasaaq may Cabdirasaaq waan kuu fahmay dee dadkuna way soo dejisan karaan, eeg dastuurka application.
Barya suraha Cabaas Muuse
Wareedhe wareedhe, meesha muran ha ka dhigine, qof walba mar hadal inaad
Dadka hee waa bal u kaadi, u kaadi, waay waa ka baxaynaabe. Cadow jabiyo
Taaro adigu ad always muran baad keentay inaad bal ku daa ha dhamaysto anagoo sugna.
cadow jabiyo, ii kaadahay dhaliila inaadan dhaliishu ma wanaagsan ii kaadi.
Dee waaye inaadan dadka u daa qof walba ood la qabsanay.
Waa siinaya Cabduuli. Maxaa tiri Cabduuli? Halkaa ku celi.
Horta waxayna ina daawanaya 295 qof ayna daawanaya. Dastuurkuna wuxuu ku jiraaba applicationka ku jiraa, waxaa ku qortan dastuurka applicationka la soo dega. Marka qodobka afraad markaad eegtaan
Ma dadkaad mashquulinaysaa aduu mise dadka aynu ka baxnaya?
May walaal, waan uga baxayaa dee. Horta muranku ma wanaagsanaa, qoraalkana dee waxa weye meesha qof kastoo halkan joogaaba akhriyi kara. Qodobka afraad ee sheegaysa dastuurka ama xeerka jinsiyadda loo yaqaano waa anigan ku akhriyay ku yidhi waxaa ku yaalaba gebigeedaba dadkii deganaa 1960kii 26kii Juun ee ka isiran iyo ka hor ayaa muwaadiniina.
Marka Ogaadeenku waa muwaadiniin, Cabdiweli ow, maadaama ay ka hor deganaan.
Okay. May Ogaadeenku muwaadiniin maaha. Ogaadeenku muwaadiniin maaha.
Ninka cadow jabiyaha la siiya, asxaabta soo dhaweeyo dadka siiya.
Isu Anaa kuu sheegaya.
Waxaan lagu hadlaya waa caqli yar oo cayntayni.
Ogaadeenku muwaadin maaha. Ogaadeenku muwaadin maaha. Ogaadeen dhan hasku qaadin. Xadkii Hawd and Reserve Area xadku maroo dhami muwaadiniin way noqon karaan.
Horta inankan waayo marka hore si ogaano ma taqaanaa?
Haddana sharaxin.
Waa kuwa dee dhalashada raadinaya, waa kuwan doonaya dee inuu abskuulka iyo
Maya ee de waana
Ma ogaadeenkiiba?
balaayooyinka xukuumadaha iyo ha.
Maxaa ma qabiil ba meesha meel la saybsanaya ma golo sultaaneed ba kuumada ma adba kuumadaa
Ma kuumadihiiba?
Wareedha waa bal heer waranta isdhegaysan inooga baxa annaga in madare annaga qancinayna.
tahay.
Balaaya kuumadaysan.
Ku soco, ku soco cadow jabiyo, ku soco halkaa ka qaado.
War ma magaca imika kuumada.
Wareedhe wareedhe, suldaanow suldaanow, ina yaroo intuu ka cararay Afrika, Yurub constitutionka waxay ku qoratay iyo Maraykankana joogaa. Dad baan u baahannahayoo qofkii aan dembi gelin ee 5 sano jooga dhalashaa siinayna. Wadda dad u baahan inaad dalkeennu constitution buu leeyahy. Constitutionkeena dadkii deganaa 1960giiba xaq u leh, period. Oo weliba maxaa la yidhi? Ku dhashay lama odhan, u dhashay baa la yidhi. Rag badan baa ka bixi lahaa oo madaxweyne noqday xuduudda rowdii reserve ku dhashay ay waxba ka noqon kareen. Waxaa la yidhi u dhashay, ku dhashay lama odhan, ku dhashay haddii la waa inta xuduudda. Mar haddii dadkeenna Samaroon, Ciise, Isaaq, Dhulbahante intuba xuduudda ka baxaan, waxaa muwaadina ninkii u dhashay reerahan inaadeer kumbade aad la orday.